إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Islaaxu Lumma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed meel walboo ay joogaan, gaar ahaan dhalinteena da'da yar ee soo hana qaaday imika ku cusub adduunka, sidii ay ku dhisan lahaayeen mustaqbal ifaya, adduun iyo aakhirana ay ku guulaysan lahaayeen. Waa barnaamij taxane ah. Barnaamijkan caawa waxaynu kaga hadlaynaa cudur caalamka oo dhan daday, guri walba galay, luuq walba taagan, meel walba jooga, khaasatan cudur ummaddeena Soomaaliyeed meel ba'an, meel ba'an dhigay, cudurka inaga soo cayriyey waddankeenii, cudurka ay isu arki la'yihiin laba qabiil, cudurka ay isu arki la'yihiin laba walaalo ah, cudurka kala geeyey dadkii saaxiibada ahaa, dadkii isku iskuulka ahaa, wax wada akhrisan jiray, isu tegi jiray, isu sheeko doonan jiray. Cudur maanta caalamka oo dhan saameeyey. Waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada. Ma isleedahay adigu? Cudurkii ugu horreeyey ama macsidii ugu horreeyey ama khaladkii ugu horreeyey ee ka dhacay samada ka dhacay ayaa maanta ummaddeennii haysta, ma is leedahay? Haa, anaanu ku taabsiinaya. Waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacday samada, macsidii ugu horreysay ee haddana ka dhacday dhulka dushiisa ka dhacday. Waa macsidii kala geysay Yuusuf calayhi salaam iyo aabbihii Yacquub, muddo 40 sano ah kala geysay weeyaan. Waa cudurkii ama macsidii kala teeday oo u diiday Yuhuuddii degganayd Madiina in ay islaamaan oo ay u hoggaansamaan Khaaliqii abuuray oo ay rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalama Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Waa macsidii Abaajahal u diiday inuu hoggaanka u dhiibo Ilaahay oo uu islaamo ku dhawaaqo, shahaadada ku dhawaaqo. Waa macsidii ka dhigtay Cabdullaahi ibni Ubayi ibni Saluul, ka dhigtay ra'su lmunaafiqiin. Warka yaanan idinku sii badinin, macsida iyada ah waad garateen giddigiin. Waa xasad, alxasad, alxasad. Iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Xasadka weeyaan. Aynu dib u laabanno. Waxaynu nidhi waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada. Sidaad ogsoon tihiin, aabbaheenna Aadam calayhi salaam markii uu abuuray Ilaahay oo uu ka sameeyey dhoobada, Wuxuu oo bini aadam loo ekaysiiyey isagoo dherer badan weliba oo xooggan ayaa waxa uu yaalay ruux la'aan, isagoo aanan lagu afuufin, nafsad aan la gelinin muddo 40 sano ayuu yaalay oo uu qotomay halkaa oo uu angegayay. Ibliis lacnatullaahi calayhi maalin walba wuu soo kormeeraa, markaasuu ku soo wareegtaa, madaxuu ka istaagaa, luguhuu ka istaagaa, dhinacyaduu iska taagaa. Markaasaa wuxuu leeyahay liamrin maa khuliqt, walle ninkaagaan dherarka badanow wax unbaa lagu abuuray, wax unbaa lagu abuuray, beenbeen laguma abuurin. Laakiin wuu arki doonaa. Muddo 40 sana maalin walbaba uu ku soo laabanayay. Xasadka meeshuu ka bilaabaya fiiri, waa dhoobo meel taalla. Muxuu ka og yahay in walaal looga dhigi doono, uu anfici doono? Ma ogsoonaa. Muxuu ka ogsoon yahay yaa in khaadim looga dhigi doono? Muxuu ka ogsoon yahay? Laakiin waa wax ku abuuran isagoo dhoobo wuxuu ku bilaabay xaasid. Wallaahi liamrin maa khuliqt, wax unbaa lagu sameeyey, laakiin waynu arki doonaa. Saasuu ku dhaaranaya. Ilaahay neeft ruuxdii buu ku afuufay, wanafaktu fiihi min ruuxii. Markaasuu dhaqaaqay, malaa'igtii baa amar la siiyey, isaguna malaa'igta ayuu ku dhex jiray Ibliis lacnatullaahi calayhi. Waxaa la yidhi u sujuuda Aadam, u sujuuda, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda Aadam, u sujuuda la yidhi. Markaasaa malaa'igtii markiiba laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ya waxa weeye Ilaahay ma caasiyaan, wax walboo sameey la yidhaahda, gala dabkan, gala, ka baxa godka, gala, gala, ma caasiyaan, wax walbana way sameeyaan. Sidaasaana laga doonayaa in aan noqono. Markaasaa markiiba sujuudiyay la dhaceen. Ma dhihin waxaan dhoobada ah, waxaan dabka anaa daba waxaasaan ka samaysanaa, nuuraan ka samaysanaa, ma dhoobaan u sujuudnaa, ma waxaad naga dambeeya u sujuudnaa, bani aadam maan u sujuudnaa. Markiiba samcan wa taacan, markiiba waa dhaceen sujuuddii. Ibliis waa isa soo taagay. Maxaa soo istaajiyey Ibliis oo uu u qaadan waaya amarka Ilaahay? Waa xasad dhalay kibir. Muxuu yidhi? Aasjudu liman khalaqta tiina. War maxaa u sujuudi leedahay? Sow ani kuma abuurin, sow Aadam ani ma abuurin, sow kuma amrin u sujuud, sow kuma dhihin. Aasjudu liman khalaqta tiina, dhoobo xun waxaad ka samaysay maa u sujuudaa? Madaxan qiimiga badan ee aad naarta ka samaysay yaa miyaan u sujuudaa? Ma dhoobaan u sujuudaa? Xasad caqligiisii out. Waxaa daday xasad baa daday. Mar xasad haddii uu ku qabto oo uu ku qafaasho oo uu ku xidhxidho, khalaas waa ku dhammaatay. Wax aad dareemaysid, waxaad garanaysid male, walaa qowlkaadan hadalkaadaadan kontarooli karin, walaa acmaashaada iyo afcaashaadaadan qaban karin oo aadan miisaami karin. Waad iska hadaaqaysaa sidii ciyaalkii ama qofkii waallaa oo kale. Ilaahay ha idinka koriyo, annagoo dhan ha inaga koriyo xasadka. Muxuu yidhi? Ara'aytak, dhaartuu maraya fiir, ara'aytak haada aladii karamta calaya. Yah, ma aragtay ninkan aad iga fadishay, ninkan, haada aladii, ninkan aad iga fadishay, ninkan waad arki do. Ilaahay buu u dhaaranayaa lacnatullaahi calayh. Xasad, xasad. Muxuu yidhi marka? Ana khayrun min, qaala ana khayrun minhu, lee khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan. Maxaad uga khayr badan tahay? Maxaad uga khayr badan tahay? Waxaad iga abuurtay naar, dab baad iga abuurtay. Kow, isna waxaad ka abuurtay dhoobo. Soo arki maysid caqligiisii inuu baaba'ay? Soo arki maysid? Dabkiibu wuxuu ka fadilahayaa dhoobadii, iyadoo la ogsoon yahay, ilmuhuna yaqaanaan dhoobadu inay ka fadli badan tahay naarta. Dhulka aynu ku noolnahay waa dhoobo, gooshaan waa dhoobo, cuntadeenna waa dhoobo, abuurkeennu waa dhoobo, adduunkao dhan waa dhoobo. Ma dab baa intaas lagu nagaan lahaa, la kor taagnaan lahaa? Haye, laakiin caqligiisii baa sidaa u suureeyey, majnuun ayuu ka dhigay, qof waalan. Markaasuu iska hadaaqayaa, Ilaaliya, xasadku waa xun yahay. Muxuu yidhi? Ana khayrun minhu. Waxaan idinkula dardaarmahayaa dhalinyaradiinan shabaabka ah ee hadda soo baxay, ee dhalinyarada ah, hadda soo hana qaaday, gabdhihiinan teenage-ka ah, inaad iska ilaalisaan ana aada xabadka garaacdaan. Ana anigoo Ingiriis ah, site basaboor Ingiriisa, ana wiil xunoo qaxootiga jooga, ana yah ana weligan iska ilaaliya, anoo jaamicad dhameeyey, ana yah ana kis yarow Ilaahay uu kugu imtixaamaya oo aad Yurub caydh kusoo qaadatay oo ma aragtaa aad inaad yani walaashaa kale ana daar yar oo ma aragtaa iska dhagxaana oo xaabo adduunyaha haddaba aad ka tegaysa ama iyadaba kaa tegaysa, inaad walaashaa aad sanka intaa u taagtid, ana anigoo daar leh, ana anigoo jagadaas haya, anoo wasiir ah, ana khayru minhu. Abadan iska ilaaliya, shay xun weeyaan. Waxaan Ilaahay kuuma siinin, addoommada Ilaahay uma kala fadilin, inuu kala jecel yahay maaha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa kiina ugu khayrka badan kan ugu cabsida badan, kan ugu khayrka badan waa kiina ugu cabsida badan weeyaan. Cabsida Ilaahay lagu kala sarreeyaa, laakiin adduunka laguma kala sarreeyo. Kii Ilaahay xoogaa u dhiibay waa imtixaan, kaan loo dhiibin waa imtixaan. Ma aha sababtuu kuugu dhiibay inuu kaa jecel yahay, ma aha. Sidaa u garo. Marka ana Ibliis fiiri, ana aktharu minka maalan wa walada. Yah, waa seerta asxaabu ljanna, Suurat lkahf, ana aktharu minka maalan kii yiri oo kale. Waxaa maxaa markiiba waa kaasaa dhagaxay noqdeen, biyihii waa baaba'een, beertii waxay noqotay midaan weligeedba jirinba oo aan beerba ahayn. Marka anaa weligiin iska ilaaliya, shay xun weeyaan. Ibliis baa cadaab ku galay ana. Kow, macsidii ugu horeysay kulligood. Marka maxay sababtay macsidaas xaasadnimada ah? In Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis intuba laga soo saara jannadii. Xasad baa meesha soo galay. Waxaa la yidhi meesha meel xasad u suubata ma aha, yalla out, banaanka. Adduunkii baa la yimid. Macsidii ugu horreysay ee ka dhacda adduunka dushiisana xasad buu ahaa. Maxaa waad ogsoontihiin Nabiyullaahi Aadam wuxuu dhalay Haabiil iyo Qaabiil buu dhalay. Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil qaatil, Qaabiil qaatil. Qaabiilka wax dilo weeyaan, dilaagii weeyaan, dilay walaalkii. Haabiilna waa maqtuulkii la dilay. Dad baa waxay u malaynayaan Haabiil inuu wax dilay, Qaabiilna uu maqtuul yahay, miskiin yahay. Qaabiil qaatil khatar waa, ninka iska ilaaliya. Yah, Qaabiil waa kii wax dilay, Haabiilna waa kii la dilay weeyaan. Marka sadaqadii waagi hore cid qaadanaysa ma jirin, oo adduunka oo dhanba waa uun gabdhihii afar ruux meelahaas weeyaan, iyo hooyadood iyo aabbahood, yani labadii gabdhood, Aadam Xawaa iyo Haabiil iyo Qaabiil, intaa un. Marka sadaqa cid la siinayo ma laha, dad fara badan oo masaakiinana ma jirin. Marka waxaa la yidhi sadaqa la soo baxa. Sadaqada ilaa waagaasay jirtay, la soo baxa ayaa la yidhi. Sadaqadiina dab baa ka imanaya samada oo kasoo degaya, markaasuu wuxuu qaadanayaa tii la aqbalay. In sadaqada la aqbalay waxaa lagu garanayaa dabkii baa la dafay oo qaadanaya oo cunaya. Markaasaa Haabiil wuxuu ahaa ari jir buu ahaa, raaci lghanam, ari buu lahaa. Qaabiilna musaaric, beeraley buu ahaa. Waxaa la yidhi qof walbaba wixii idinkugu fiican aad doonaysid inaad Ilaahay u sadaqaysid keenso, maanta waa laidinkala eegayaaye. Haabiil ducaqabuu ahaa, Qaabiilna waa inkaar qabo weeyaan. Markiiba wuxuu sameeyey neefkii ugu fiicnaa arigiisu soo bixiyey, xarig buu ku soo xiray, meeshii buu soo dhigay. Waa neefkii keliya ee ku jiray xoolihiisa. Qaabiil muxuu sameeyey? Sabuulkii ugu xumaa ee xataa markuu beerta goonayay uu ka soo tegi lahaa oo madoobaaday baa intuu soo gooyo meeshii kusoo tuuray. Bal fiiri duca inkaa qabinimadiisa. Dabkii baa yimid, neefkii fiicnaa buu qaatay. Waay uu qaadanayaa oo sabuulka looga tagayaa? Cashaan ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay tayib weeyaan, yah, waa wanaagsan yahay Ilaahay, shay wanaagsan unbuu qaadanayaa, waxun ma aqbalaya. Marka sadaqada keen lagu dhahaa, ya, oo masaajidka wax kusoo tar lagu yiraahdaa, waxaaga xun ee liita ha siinin, dharkaaga dulufka ee dhammaaday ha siinin, kabaha aad ku socon weyday, ya, ma aragtaa jaantu ka dhammaatay ha geynin, dharkaaga kugu fiican gee. Maxaa wacay? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ya Ilaahay waxaa gaari maysaan wanaag iyo waxaad jeceshihiin, ya, ilaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan.
Waxa xoolihiina ugu fiican, dharkiina ugu fiican, lacagihiina ugu qaalisan. Maxaa wacay? Waxaan aad bixinaysid ha u malaynin in bini aadankaasiito un ay ku ekaanaysa. Gacanta Ilaahay bay ku dhacaysaa, aakhira laguu geynhayaa. Ninkana adduunka ku intifaacahayaa, adna aakhira ku intifaacaysaa. Marka haddaad doonaysid aakhir inaad kaba qurux badan ku socotid, kaba qurux badan la bax hadda. Haddaad doonaysid dee waxunoo duluf ah oo adduunka aad nacday inaad aakhiro geysatid, kuwii unbaa kuu yaalaya haddayba kuu tagaan marka hore. Waayahay, marka sidii markay dhacday, maxaa marka loo baahnaa? Yah, ninkan wuxuu ogaaday Qaabiil sadaqadii walaalkii in la aqbalay, tiisii in la aqbali waayey. Maxaa loo baahnaa? Inuu fikiro oo uu yidhaahdo, war maxaa kaa khaldan? Walaalkaa waa laga aqbalay, waa sadaqa, adna waa laga aqbali waaye, sadaqadaa la baxday, maxaa si ah? Inuu dib isu fiiriyo, khaladkiisii uu saxo si looga aqbalo sanadka xiga. Taasaa loo baahnaa. Laakiin xasadkii baa daboolay. Qof walba xaasid oo xasadkan uu galana waxa weeyaan wadada fiican Ilaahay ma ku aadinaya. Xasadkaa u diidayo hortaagan, carqalad ayuu ku noqonayaa, isaga iyo khayrka dhexdooduu gelayaa. Muxuu yidhi? Undur, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, fiiri, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Markii ay qurbaanka la baxeen labadii wiil ee Aadam oo midkood laga aqbalay Haabiil, Qaabiilna laga aqbali waayey. Hay, muxuu sameeyey marka? Qaala laaqtulannak. Fiiri, muxuu sameeyey marka Haabiil? Waa ku dilayaa. War maxaa ii dilaysaa? Qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Muttaqiintan buu wax ka aqbalaa. Soo aan muttaqiintan ka mid noqday, walaalkii aan jeclaha tahay, soo gal muttaqiinta, Ilaahay u soo laaba, wax fiican la bax, waa laga aqbalayaaye. La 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 ha la aqtulannak. Ha se liiga aqbali waaye, la wax kale wuu diiday. Caqligii baa ka daboolan, kalmajnuun u hadlayaa. Xasad, laaqtulannak. Qaala inamaa yataqabal Allah, sidii ku dilaya adduunkii aakhira uu khasaaray. Xasad waa shaygii kala geeyey wiil iyo aabbihii isjecel muddo 40 sano ah. Allah waa kuma? Waa Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabiyullaahi Yacquub calayhim assalaam. Sidoo kale Yuusuf wuxuu ahaa wiil baari ah, aabbihiiba aad iyo aad u jeclaa, wuu ma aragtaa uu caawin jiray, wuu u riixriixi jiray, wuu u ixsaanfali jiray. Wiilku wuxuu ahaa ugu runta badan wiil adigu waalidku jeclaaday, wax walba oo waalid uu jecel yuhu samayn jiray, baari buu ahaa. Kuwan kale laakiin madaxay taagtaagi jireen. Markaasaa wiil yarna uu la dhasho, Benyaamiin la yidhaahdaa. Aabbihii wuxuu aad iyo aad u jeclaaday Yuusuf. Waana horna waalidkuu kala jeclaanayaa, midna haddii uu caasi yahay, midna baariya, baarigaa la jeclaanayaa. Kuraasta aan ku fariisanna, sariiraha aan ku seexanna, hadda ka u roon ma aragtaa ee dhinaceenna u roon oo jirka uu ku raaxaysanayaan jecel lahay. Lacag walba ha joogi aan qiimo aan lacag ka bixinaynaa, qiimo walba ha joogi lacag aan ka bixinaynaa. Laakiin kan dabada kaa dilay mar walba uun gees uun saa leedahay, waxa ama gaari kharaabo hadduu waddo kula istaagayo, cid raacaysa, cid rabta, cid gadanaysa male. Laakiin bahal maasha Allah qurux badanoo waa la wada jecel yahay, waa birihii yaa jamaadaadka ahaa baa la kala jecel yahay. Bini aadan maxaa u malaynaya oo ku kasbanaya adiga? Wuu jeclaaday. Cadaaladana sidaanay ku jirtaa, ma aha inuu cadaaladii uu odaga beelay, ma aha, laakiin sidaanay cadaalad ku jirtaa inaad jeclaatid ka wanaagsan. Maxaa wacay? Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya ninka ugu cabsida badan ya weeyaan kan oo Ilahay agtiisa. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Dadka waxaa waye mid walba booskooda in la dhigaa loo baahan yahay. Marka ilmaha waa la kala jeclaanaya, waxaana loo kala jeclaanayaa hadba iyaga siday isku kaa jeclaysiiyaan iyo baarinimada iyo waxqabadka iyo ixsaanka loo kala jeclaanaya. Caasiga waxa waaye Ilaahay nacay oo Ilaahay uuna fiirinaynin, annagana ma fiirinayno, waa iska tuuraynaa, waalid jecelna ma laha. Ayib, yaana kusii fogaanin. Marka ilmihii sidii markay dhacday oo ay ilmihii dareemeen inuu Yuusuf jecel yahay, waxaa la yidhi waa loo tashaday. Marka waa loo tashaday, waxaa la yidhi maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Meeshaan fiiri, id qaaluu, Qur-aanka ka sheekaynaya, id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba. Yah, Yuusuf iyo walaalkiibu aabbahayaga naga jecel yahay, annagoo cusbo ah, annagoo jameeco ah, annagoo koox ah, ya wiilkaasuu naga jecel yahay walaalkii. Sidaas ma cadaalada? Maxaa loo baahnaa?
Waxaa loo baahnaa in waay muxuu ku jeclaaday inay isasaxaan khaladkoodii oo ay ku soo dhacaan waddadii waxa loo jeclaaday iyo waxyaabuhu samaynaya ee fadaa'isha ee wanaagsan in ay uga daydaan, yah, inay uga daydaan Yuusuf iyo walaalkii oo ay markaas sameeyaan waalidka isjeclaysiyaan ay kasbadaan. Taasaa loo baahnaa, laakiin ma ayna samaynin. Maxay dhaheen? Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardaa. Ha dila, wax kale ma aha. Maxaa wacay? Shayga xasadka waxaa ku adeegta had iyo jeer Ibliis baa ku adeegta. Ibliisna waxa weeyaan kabaa'irtuu rabaa qofka inuu ku rido si cadaabka uusan keligii ugu noqonin oo loola galuu rabaa. Iska ilaaliya marka xasadka. Wuxuu yidhi uqtuluu, dila Yuusuf ama meel ayri go-an oo bannaana dhurwaaga ha cuna isaga tuura. Waa walaalkood. Ma cadaaladdaa sida iyada ah? Maxaa ku khasbay? Xasadkii. Intay maaragtaa wanaag samayn lahaayeen oo waayahay waalidkiina kadib haddii walaalkii iyo meesha aad ka saartaan maxaa samaynaysaan? Yakhlu lakum wajhu abiikum. Waxaan faa'iidaynaa annaga wejiga aabbahayo oo dhan baa bannaan noo noqonaya, booskiisii baan gelaynaa, annagaa jaceylkiisii qaadaneyno. Jaceylka maxaa lagu qaadanayaa? Waxaasoo dhan bal fiiri, caqli xumada maxaa ugu wacan? Xasadkii baa ugu wacan. Wiil baad aabbihii uu jeclaa ka dilaysaa oo aad kala geynaysaa, booskii baad soo gelaysaa, xoog igu jeclow. Ma dhacday? Ma dhicin. Laakiin xasadkii, xasad caaqiba maba leba ilaa cadaab maahane. Hay oo xatii Ilaahayna watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Allah, dhib ma laha. Hadhow markaad Yuusuf meesha ka qaadaan oo booskan uu idin bannaanaado oo waalidku idin jeclaada, kadib baad maaragta Ilaahay u toobad keenaysaan. Hadday qorshaynayaan dembigii, toobadiina hadday qorshaynayaan, abadan in laga aqbalaya markaas oo kale. Dad baad arkaysaa ku dhahaya, niyahow dhib ma laha, maanta laabkaasaad gelaysaa, halkaasaad kusoo khamaaraysaa, halkaasaad darooga cabaysaa, dhib ma laha, khamri baad soo cabaysaa, waad soo zinaysanaysaa, heblaayo ballansanayaa, yacni bis dhowr saacad kadib waa soo baashaal, hadhow waad toobad keenaysaa buu ku leeyahay. Wuxuu qorshaynayaa dembigii uu samayn lahaa, kadibna waxa weeyaan toobadii uu samayn lahaa hadhow waad toobad keeni buu leeyahay. War ma damaan baad u haysaa oo ma hubtaa, ma garantii baa laguu siiyey yaa in aad wakhtiga toobadda aad gaari doontid? Haddaad ku dhimatid macsidan ka waran, yah, adigoo macsidii qorsheeyey oo ku dhaqaaqay haddaad dhimatid ka waran, uu gaari ku kala jiiro, waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahay ku gaarsiinin toobadda iyadaa dhici karayse. Arrin xun weeyaan. Ayib, marka Yuusuf iyo aabbihii waxaa la kala geeyey muddo 40 sano uu waalidku ooynayey wiilkiisii qurato caynkaa baari ahaa ya ayaa markaas ayaa laga kaxeeyey oo uu waayey oo la kala geeyey. Markaasuu iska ooyaa maalin walba. Siduu u ooynayay waxaa lagu leeyahay indhihii baa caddaaday, waxbuu arki waayey. Ilaa 40 sano kadib markii uu yimid oo khamiiskii uu usoo dhiibay oo u bishaariyey oo khamiiskii wejiga loo saaray, ayuu waalidkii haddana indhihii usoo laabteen. Qiso dheer bay ahayd qisata Yuusuf. Suurata Yuusuf baa idinka qancin doonta hadduu Ilaahay idmo. Xasadka walaalayaal waa shayga kala teeday ee u diiday Yuhuuddii Madiine deganayd in ay islaamaan oo ay Ilaahay u dhiibtaan hoggaanka u diiday weeyaan. Yuhuudda sidaad ogsoon tihiin nabiyaal fara badan, nabiyaalkii oo dhan waxaa laga soo saari jiray reer Banu Israa'iil. Waxay u malayn jireen nabiga aakhiru zamaan imanaya, Muxamed ama Axmed la yiraahda, ee nabigoodii Ciisa iyo Muusa ay u sheegeen calayhim assalaam in uu noqon doono Axmed, in uu yahay reer Banu Israa'iil ay u malayn jireen. Laakiin markay ogaadeen inuu Carab yahay oo waladu Ismaaciil uu yahay, Ismaaciil uu ku abtirsada, markaasay naceen xasad dartii. Waa laba ilma adeeraha fiiri, markaasay naceen, waxay dhaheen way diideen. Safiya bint Xuyay fiiri, yaa umulmu'miniin oo yahuud ahayd oo intuu xoreeyey rasuulka guursaday, umulmuminiin radia allahu canha, ayaa waxay leedahay aabbahay Xuyay iyo adeerkay Abu Yaasir, adeerkay iyo aabbahay ilmahooda anaa la iigu jeclaa. Waagii yareed weeyaan, gabar fariida ayay ahayd. Marka waxay leedahay mar walbo adeerkay Abu Yaasir uu arko, wuu i xambaari jiray, wuu i dhunkan jiray, wuu i jeclaa, waxbuu ii keenkeeni jiray, wuu i farxad gelin jiray. Aabbahay sidoo kale mar intaan hor istaagay imayan dhaafin ilaa ii xambaaraan. Laakiin maantaba waa la i gudbay, waa istusay. Haye Abu Yaasir, adeer, camu, maba lay arkayaba, wax ka weyn baa haysta, maskaxdii baa laga daboolay, waa ay dhaafeen.
Aabbahay, aabbo waf, way isla hadlayaan, way sheekaysanayaan, marba marada inta la saaranaya, marba marada inta la saaranaya, way wareereysan yihiin, way wareersan yihiin, tihi bay qabaan, way xayraansan yihiin, waxbaa ku dadan. Markaasay i dhaafeen. Anoo yaaban maalinkii o dhan, war maxaa ku dhacay aabbahay iyo adeerkay anigoo leh, ayaa habeenkii bay soo laabteen iyagoo sidii u gunuunacaya. Eridiiba haddana laga furay. Haya adeer Abu Yaasir, sidoo kale wax hadal male, meel un bay galeen laaba. Derbigii baa marka waan dhegaystay waxay balka sheekaysanayaan. Markaas aabbahay baa wuxuu ku leeyahay walaalkii Abu Yaasir, anna adeerkay ah, war soo isagii maaha, soo kitaabkeena ninkii ku qornaa eena loogu bishaaray aakhiru zamaanka lasoo saaray, soo isaga ma ahaa? Suu u noqon karaa carab? Ismaaciil suu u dhali karaa? Duriyadiisuu u noqon karaa? Soo tilmaamihii ma laha? Ma iga hubtaaniyahow? Horta maxay ahayn tilmaamihiis? Bal ii sheeg. Tilmaamihiisii oo dhan waa ku idil yihiin: in uunan sadaqo qaadanin, in uu hadiyad qaato, in maaragtaa halkaa dhabarkaa khaatimu nubuwa inay ugu qoran tahay, inuu usoo hijroon doono ardu dhul oo maaragtaa leh timir. Kulli tilmaamihii kulli ma ku wada sifaysiin ahaa? Wallahi ka waran, maxaa adigu see kula tahay? Ma rumaynaa? Dee inaan rumayno maahana, dee maxaan kaloo sameynaa? Wallaahi inaanan rumaynaynin, col baan u qaadiyo, xasad baan ku noqon ilaa aan ka dhinto, abadan inaan rumeeyo. Xuyay baa dhahay sidaa, wuuna ka dhabeey, sidii buuna ku dhintay. Marka Yuhuudda sidaas weeyaan, way diideen inay islaamaan ilaa dad fara ku tirisa maahane. Ayib, Ilaahay bal fiiri marka kitaabkiisa kariimka ah ayuu inoogu sheegahayaa. Weliba intaa keliya kumayn ekaanin in ay diidaan oo qura kumayn ekaanine, waxay sameeyeen wax kasii daran. Iyagiina way diideen inay diintii u hoggaansamaan, Ilaahay hoggaanka u dhiibtaan. Dadkii Ilaahay baryayay ee Ilaahay u rumaynayay ee nebiga rumaynayana way hor istaageen. Ay dadkao dhan waxay jecel yihiin sidoodoo kale inay noqdaan. Xasad, xasad weligaa iska ilaali. Marka laba dembi, iyagoo diiday, iyagoo dadka hor istaagaya oo diintii iyo kala dhexgelaya, iyagii Ilaahay iyo iyaga kala dhexgelaya ayay isku darsadeen. Marka waxa weeyaan in badan oo annaga naga mid ehna waxa waaye tallaabadoodii buu raacay. Allah, suuraddan aayaddan ila akhriya. Wadda kathiiru min ahli lkitaab, kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. In badan oo yahuud ihi, ahlu kitaab ihi, waxay jecel yihiin oo ay aad iyo aad u jecel yihiin weliba in ay idin celiyaan oo ay idin celiyaan diintiinii, iimaankiinii inay idinka celiyaan, oo ay idin celiyaan maxay? Gaalnimo inay idin celiyaan, kufaar inay idin celiyaan bay jecel yihiin. Fiiri, iimaankiina gadaashii maxay jecel yihiin? Markaad islaamteen oo aad diintii qaadateen, aad ku dhaqmaysaan, gabdhihii xijaaban yihiin, raggii maasha Allah, dadkii multasimiin ay yihiin, diintii la wada baranaya, khayrkii Ilaahay la fidinaya, oo alculamaa warasatu alambiyaa, ayaa waxay jecel yihiin, ma arki karaan, waxay jecel yihiin inay gaalnimo idin celiyaan. Waay ay noogu celinayaan? Maxay saas u jecel yihiin? Maxay noola jecel yihiin gaalnimada noola jecel yihiin? Xasadan min cindi anfusihim. Xasad iska ilaali weligaa, xasadka, xasadka iska ilaali. Iyaga ma jeclo oo wuxuu u diiday xasadkii inay islaamaan, muslimiintiina way u diidan yihiin. Xasad marka iska ilaali. In badanoo walaalihiina waa kuwana maanta waa ku dhaceen xasadki. Xasad ah adigaa suga inay yuhuud intuu ku yimaado uu ku dhahaa Ilaahay ka noqo, ha rumaynin Maxamed, laakiin aawe dhaqankii, nuxurkii islaamka oo dhan bay kaa siibaan, wayna ku guulaysteen. Maanta walaalaheena yaa dharka u tala, yah gabdhaheena yaa xijaabka u tala, xijaab shaydaankan ay wataan yaa u tala oo xudunta bannaan, yah wiilasha yaa u tala surwaalkan bariduna qaawan tahay, lugihiina ka dhammaaday oo ay ku dul soconayaan, yah surwaalka dhulku wuxuu jiitamayaa baac baac buu jiitamayaa, yah oo waxa wasakha oo uun maaragta ay ku wataan iyo wuxuu jiidaya iyo wax daba ordaya aad yaabaysid ayaad arkaysaa, sida joqorihii Ay baridiina waa kana kuma haysata. Meeshii dada la yirina ma dadna, meeshii maaragtaa gaabii la yirina waa kaasaa way fidiyeen. Ay gabdhihiina waa kaasaa, gabdhihii lu'lu'a ahaa, jawharta ahaa, dheemanka ahaa, qaaliga ahaa, Ilaahay asturay ee yiri war dheemankan qariya, yaa waa kaasaa. Aw maanta yah dee yuhuud baa ku ciyaarayso, shaydaan baa ku ciyaarayo, fircoon baa ku ciyaarayo, waa wada faraacinay noqdeen. Maanta waa kuwaasa way wada qaawan yihiin kulligood. Ay kulli waxay doonayaan inay wiilal wada noqdaan. Iska ilaaliya, arrin xun weeyaan. Marka xasadka waa kaasaa walaalayaal. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qisooyinkaa faraha badan markuu nooga soo sheekay iyo ummadihii hore ya ayaa isagana kaalintiisiibuu hadda qaadanaya. Wuxuu leeyahay uu nooga digahaya shayga xasadka inuu si kama ah oo aadan garanaynin oo hoose khafi ah inuu dadka usoo galo. Wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad walbagdaa. Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasad walbagdaa. Ya waxaa idiin soo dhuuntay oo si aydan garanaynin kulligiin idiin wada galay oo idinkugu fiday weliba cuduradii dadkii hore loo halaagay oo ay ku baaba'een oo ay isu dileen laba walaala ah, Qaabiil Haabiil ay isu dileen, oo Haabiil loo dilo Qaabiil uu u dilay, loo kala geeyey wiil iyo aabihii, looga soo saaray jannadii, looga soo saaray Aadam. Ya ayaa idiin soo dhuuntay. Ay alxasadu waalbagdaa, waa xasad iyo Allah naga koriye bagdaa, caro, inaad qofkii u xanaaqsan tahay aadan garanayn waxa ugu xanaaqsan tahay. Ya laba hadal ba haddii laisdhaafiyo, haddii saan laisu yar fiiriyo, waa laisu xanaaqayaa. Baraka male hadalkii, fiirintii baraka male, wax aan waxba ahayn. Kii aad saas u taabatay afarta ugu fiiqdid babug markii buu bararayaa, waa kaasa. Ya walbagdaa waa shay uu Ibliis uu sii ma aragtaa shida hayo weeyaan. Ya waata uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: hiya alxaaliqa. Alxasad iska ilaaliya, hiya alxaaliqa. Albagdaa iska ilaaliya, hiya alxaaliqa. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay: hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa. Laa aqulu taxliqu ashacr walakin xaaliqat ddiin. Allah ya hiya alxaaliqa, waa xiirto weeyaan. Oo maxay xiiraysaa? Ma dhahayo buu leeyahay timahay idiin xiiraysaa, sakiin ma aha, bal way ka daran tahay. Laakiin hiya xaaliqatu ddiin, diintii oo dhan bay xiiraysaa. Qofkii wuxuu ku soo baxayaa diin la'aan. Magacan buu afka ka wataa shahaada, garka unbaa weyn, bahalka unbaa u gaaban, duubka unbaa u weyn, laakiin gabadha xijaabka way iska wadataa, diin ma leh. Iska ilaaliya xasadka, xasadka iska ilaaliya, diintoo dhan bay kaa qaadaysaa. Qofkii oo dhan qolof unbuu iska ahaanaya. Ya iska ilaaliya marka xasadka sidaa weeyaan. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: laa taxaasaduu, laa taxaasaduu, walaa tabaagaduu, walaa taqaatacuu, walaa tadaabaruu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Allah aan ku celiya xadiiska salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ku sali rasuulkaaga. Laa taxaasaduu, ummadiisuu la hadlayaa, soo ka mid maahid ummadiisa? Ya gabadhaadan walaasheed aan bisha la hadlin, soo ummadda rasuulka maahid? Ya dadka uu rasuulku wax u sheegay ee uu jecel yahay soo ka mid maahid? Ya walaashaa oo aad bil aadan la hadlin, walaalka oo aadan ma aragtaa bil iyo ka badan aadan la hadlin, waalidka oo aadan intaas aadan arkin, jiiraankaaga oo intaas aad ka maqan tahay, oo aad weliba col iyo cadaawad iyo xasnimo ku kala maqan tihiin, rasuulkaaga raalli kama aha. Caawo waa inaad hoyataa, u hoyataa, waa inaad wacdaa haddaadan gaari karin, oo aad dhahdid: war Ibliis baana soo kala dhex galaye, yaa Ibliis, Ibliiska aan iska naarno, dad walaalaynu nahay, walaalay waxba kuuma qabi, icafi oo iscafiya oo iscaawiya oo ma aragtaa isu naxariista oo hadda wada xiriira, isu sheekeeya, sidiinii hore bersamaadkeeni kusoo laabta. Keliya waxaa la rabaa inaad carag gelisaan cadowga Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana aad farax gelisaan. Walaashaa caawa laga bilaaba waa inaad la hadashaa. Teeda kale rasuulku wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, war hays xasdina.
Xasadka waa xun yahay. Walaa taqaatacuu, war xasadka fiiri maxaa lagu xijiyey? Walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Haddaa isxasadaan macnaheeda waa isgoyseen weeyaan. Ha isxasdina oo ha isgoynina. Walaa tabaaqaduu, war ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, markaa dabadeed ha isu dubur jeedinina. Waxaad arkaysaa halkaasa qof ka soo baxaya, isha mar alaa markuu ku dhufta ayaa wuxuu goynayaa 10 kilomitr. Ya halkaasuu ka soo wareeganaa. Halkaas haddii aad ku dhimatid ka war adoo walaalkaa ka wareeganaya, shay aan micno lehen oga wareeganaya, maba rabtid inaad aragtidba, waa walaalkaa. Rasuulku walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedaninuu ku leeyahay. Oo seen ahaanaa, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war dad walaalo ah noqda, addoomo Ilaahay noqda layiri, oo haddana walaalo ah. Wax ka wanaagsan ma leh inaan noqono addoomo Ilaahay oo wada walaalo ah. Walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, waqtigii baa naga dhammaaday, habeen dambe ayaynu isu soo laabanaynaye. Barnaamijkana 3 xalaqa ayuu ka kooban yahay, oo xasadku waa shay aad iyo aad u darane, ilaa aan ka bogsiino ummadeennana ka tegi mahaye Ilaahay idinkiiye. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa xasadka inuu Ilaahay naga dhex qaado, qalbigeenna inuu walaaleeyo, inuu inaga yeelo addoomo Ilaahay oo isjecel. Waa inuu habeen dambe in sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.
إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت. تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan ubadkeena da'da yar ee dhalinta yar ee iminka soo hana qaaday, doonaya inay samaystaan mustaqbal wanaagsan adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay barnaamijkeenii Islaaxul Umma, qaybihii aynu uga hadlaynay xasadka. Qaybtii hore way noo soo dhammaatay Ilaahay fadligii. Caawa waa habeenkeenii labaad oo aynu ka hadlayno xasadka. Walaalayaal, xasadka waxaynu nidhi waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada, tii ugu horreysay ee ka dhacda dhulka, waa tii kala geysay wiil iyo aabihii isjecel, Yuusuf iyo Yacquub calayhim assalaam, 40 sano kala geysay weeyaan. Waa shay aad iyo aad u xun. Markaa aynu hore usii wadna. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: iyaakum walxasad, iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaati kama ta'kulu annaaru alxatab. War iska jira, iska jira, iskana ilaaliya xasadka, yaanu idiin soo dhuumanin, si aydan ogeyn buu idiin soo gelahayaa, iska ilaaliya xasadka. Gabadhu yaanu walaasheed xasdin, wiilku yaanu walaalkii xasdin, labada muslim oo walaalee yaanay isxasdin, iska ilaaliya xasadka. Maxaa wacay? Dhibkiisaa badan. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat, xasanaadku cunaa sida dabku u cuno xaabadu, siduu u cuno dab holcayoo haddii xaabo intaad soo gurtid aad dul saartid, bal ka war, markiiba dambas buu ka dhigayaa soomaha.
Salaadaadii, soonkaagii, zakadaadii, xajkii, ixsaankii, birulwaalideynka, wixii oo dhan, sadaqadii, wixii oo dhan dam wuu cunayaa, sida xaabadaa oo kale dabka uu cuno oo kale uu cunaya xasadka. Hadhow marka waxaad u malaynaysaa aakhiro camal badan inaad la tegaysid, waxaad la tegaysaa sifir, habaa'an manhuuran. Camalkaagii oo dhan hal bacaad lagu lisay weeyaan, caano ma laha marka. Yah, Ilaahay haynaga koriya annagoo dhan. Iska ilaaliya, rasuulka ku digahaya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Xasadka waxa sidaa loogu weynaynaya oo kabaa'irta loogu darahaya waxa weeye wuxuu kuu jiidahayaa khiiba, inaad wax xamatid. Ciil marka laabta aad ugu qaadid, cuqdad iyo xiqdi iyo xasad markaad laabta walaalka ugu qaadid, waxaad jeceshahay, nin dhiban baa tahay, nin culus baa tahay, nin maaragtaa culays wadaa tahay, inaad faaruqdid oo aad khafiif noqotid baad doonaysaa. Waxaadna ka doonaysaa meel aan wadadii saxa ahayn baad ka raadinaysaa daawaad, waxaad ka raadinaysaa sun ayaad daawo ka raadinaysaa, meelahaad ku sheegsheegi, qof walbaad ku sheegsheegi, kaasaa warkaas muxuu yahay, war muxuu yaqaanaa, war wuxuu yaqaanaa male bilaash u dooboon yahay, war taasaa, war iga tag, kasta xuna cayrtay kusoo qaadatay, waxsay ku dhisatay, war kaa war muxuu yahay, mama maanta dhan waxbuu sheegsheegayaan. Ay bal fiir wuxuu kugu jiiday. Xantana waa kabaa'irtay ka mid tahay. Ay marka dambe hafaryi iyo qadaf iyo wuxuu ku geynayaa, walciyaadu billaahi, qatl oo aad garanaysaan dhiigday inaad daadaysid, siduu Qaabiilba Haabiil u dilay, xasad buu ahaa. In badanoo walaalaheenana maanta ay isu dileen, waddankii aynan ku laaban karin, qof walbaba uu dhufays kuugu jiro, ya oo uu doonayo un inuu lug ka gooyo walaalkii un uu doonayo. Hay maanta maxaana dhigay halkan annaga? Maxaa waddankii naga soo cayriyey? Maxaa madaxweyne loo dooran la'yahay? Waddanku muxuu u degi la'yahay? Qof u quurayo walaalkii kursigaas ma laha, qof walaalkii inuu madax u noqdo mala. Rasuulkuna wuxuu leeyahay war ogolaada, walow hadduu madax idiin noqdo nin timihiisa madaxa ku yaala filfil ay yihiin, walow addoomaha Ilaahay yah wax kale kala fadli badan ma leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bilaal oo aad garanaysaan, rasuulku wuxuu ku arkay jannada midda ugu sarraysa habeenkii la dheelmiyey, jaqafjaqaftiisuu maqlay. Hay ninkii adeerkii Abaalahabna waa kaasaa cadaab buu ku jiraa, Abaajahal waa kaasaa cadaab buu ku jiraa, sidii bahalladii xoolihii inta loo dilay baktigii ayaa ceel lagu riday. Ay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xasad baa maanta intana dhigay, dad badan ay maanta ku kala caraysan yihiin oo ayan isa salaamaynin. War rasuulka warkiisa maqla, dhexdiina istilaax sameeya oo isu taga, gacmaha isqabsada, wanaagga isku caawiya, ibliiska ha farax gelinina. Ayib, rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yajtamicu fii qalbi mu'minin aliimaanu walxasad. Qalbi qof mu'min ah Ilaahay isuguma geeyo iimaan iyo xasad. Maxaa wacay? Waa laba lid isku ah weeyaan, iimaan iyo xasad. Haddii qalbigaaga iimaan uu ku jiro, xasadka waa kaa baxayaa. Xasad hadduu ku jiro, iimaan ha sugin weligaa idaa'inka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo asxaabihiisii dhex fadhiya oo u sheekaynhaya, oo ma aragtaa asxaabuhu sida xidigihii oo kale ay ugu wareegeysan yihiin dayaxa 14aada ya, oo masaajidku uu carfayo, rasuulka afka waxaa ka soo baxaya lu'lu jawhar oo qof walba uu doonayo inuu qabsado oo uu laqa doonahaya. Kulligood madaxooda u malaysid shimbir inuu saaran yahay, shib la wada yahay. Rasuulku un uu hadlayo ayaa wuxuu yidhi: albaabkan sikadiis ah, albaabkan waxaa inooga soo geli doona qof ahlu janno ah. Yah, sheekaa socotay, hal marun buu isleexiyo oo yidhi: albaabkan qof ahlu jannaa ka soo geli doona. Waa la sugi marka, yaa ka soo gelaya? Dhar sidee buu qabaa ninka ka soo geli doona? Dhar qaali muu qabaa mise muxuu ku socdaa? Ma gaari buu ku imaan doonaa? Maxaa waay ninka, ma nin weyn oo maaragta maasha Allah ugaas miya? Waa la sugi, mise waxaaba ka soo galayba nin iska dadka ugu hooseeya saxaabada ah oo iska maaragtaa biyo ay ka qoyihiin garkiisii, shaarku ula laaban yahay, soo weysaystay, kabaha kilkilaha ama gacanta ku wata, oo iska aradan tartiib, assalaamu calaykum, wuu iska tukaday labada ragcadood, wuu iska baxay. Nin weyn maba sii ahaba.
Maalinkii dambe isagoo haddana sidoo kale u dhex fadhiya ayuu yidhi, albaabkan waxaa ka soo geli doona nin reer ahlu janno ah oo jannada Ilaahay ugu bishaareeyey. Ahlu janna waa la sugay, mise waa isagii? Mar labaad, maalinkii saddexaad haddana sidoo kale, albaabkan waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Waxaa la yidhi, maanta yuu noqon doonaa? Mise waaba isla ninkii, sidii gacmuhu u lalahban yihiin oo garkii wixii qoyan yahay, maasha Allah. Yacni waxaa ka muuqata mu'minnimo unbaa ka muuqata, laakiin yani qiyaasteenna waxaa waye nin liita weeyaan. Annaga waa iska qiyaas xunnahay, moogtahay. Marka qiyaasteena adduun waa ku liitaa ninkan. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas, saxaabiga jaliilka ah, Camar ibni Caas, ninka furay Masar, ayaa kheyro qabatay. Marka asxaabuhu waxay u kheyroon jireen, falyatanaafasi lmutanaafisuuna ayay ka dhabeeyeen oo ay ku dhaqmi jireen. Ma jecleen mid kamida iyaga inuu ka bato kan kale, khayrkan uga badiyo. Way ku tartami jireen khayrka. Kheyraa qabatay. Markiiba ninkiiba raaco uu ka dabagalay. Dhexduu ku arkay, wuxuu yidhi, warniyahow saaxib, aabbahay baan isa soo qabanay, waxaana ku dhaartay muddo 3 cishaa inaanan gurigiisa tegaynin. Ee niyahow, hoy ma isiin kartaa? Ma kula joogaa? Inuu soo ogaadu doonaya bal ninkan wuxuu jannadu ku galay. Markaasuu yidhi, tayib Cabdullaahi, waa ogolahay, nakeen, anaa guri ku geynaye. Ma aha saxaabiga marka inuu been sheegaayo, ha isdheena saxaabiga been buu sheegay. Waxaa laga yaabaa hadda inayn isqabanin, laakiin hadda ka hor ay isqabteen. Marka nooc min atawriya weeyaan, tawriya yacni qofka inaad hadal dhahdid, isna si uu u qaato, adigu sibaad u wadataa, isna siba u qaatay. Sidaa u wadatidna waa sax. Hadda ka hor inay isqabteen baa laga yaabaa. Isaga muuna dhihin haddaan issoo qabanay, haddaana soo dhaartay, ma aanu dhihin, laakiin wuxuu yidhi, aabbahay baanu isqabannay, 3 cisha in aanan gurigiisa seexanin aan ku dhaartay. Inay hadda ka hor taha laga yaabaa. Marka soo ninkan muxuu u qaatay? Haddaan isa soo qabanay. Marka hadalkii baa sida u ekaaday. Wuxuu yidhi, ina keen. Wuu raacay. Saddexdii habeen Cabdullaahi ma seexan, mar walbaba ninkan buu fiirinaa. Indhihiisu waa xaggee? Aqwaasha iyo afcaasha ninkan, yacni hadalladiisa iyo camalku, waxyaabaha uu qabanayo inuu fiiriyo un wuxuu jannada ku mutay. Waxba wuu arki waayey. Hayra annahu markuu isgedinaya habeenkii, dhinac markuu ku daalo, dhinac kale isu gedinayo, Ilaahay xusaa. Salaad badan ma leh, soo kicid badan ma laha, yacni waa nin iska caadi ah. Markii dambe wuxuuba ka baqayba inuu xaqiro ninkan camalkiisa. Maxaa uu cadid fara badan oo aan janno loogu bishaaraynaa jiro kana camal badan. Markaasuu yidhi, warniyahow, aabbahay saddexdii beri markay dhammaatay, aabbahay isma soo qabanin, gurigana sidaa ugamaanan soo tegan kowdhe ee rasuulkan waxaan maqlay isagoo dhahaya, albaabkan 3 cisho albaabkan waxaa idinkaga soo gelaya qof reer ahlu, qof ahlu janno ah, saddexdiina adaa ka soo galay. Waxaad ku kasbatay inaan ogaadaan doonahayay. Wuxuu yidhi, wallaahi maa huwa ilaa maa ra'ayt, wax kaloo dheeraadoo aan qabto ma laha yah oo aan sameeyey aniga, inta aad aragtid un weeyaan bas. Cabdullahi wuxuu yidhi, maca salaama. Markuu bixi rabo u yeeray, kaale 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 buu yidhi. Wallaahi, aad u dhegeyso, wallaahi maa huwa ilaa maa ra'ayt, غayra annii lam abit laylatan wa fii qalbii ghillun aw xasadun cala axadin min almuslimiin. Waa un waxaad igu aragtid, horta camal dheeraada ma samaynin, laakiin buu yidhi, hayra annii habeenna ma aanan seexanin anigoo qalbiga ugu haya walaalahay muslimiinta ah xasad, anigoo qalbiga cuqdad ugu haya ma seexanin weligey. Yacni maba jiiftiba yah anigoo walaalkay, yani qof un muslina anoo laabta wax ugu haya halkaa oo ay u buuxdo ma seexdi. Waxaan seexdaa qalbigaygoo xaaran oo dadka oo dhan, kii i caayay, kii wax yeelay, kii i qadfay, kii i xantay, wax walba iyo kii wax i siiyey, ya kii i gooyey iyo kii i xiriiriyeyba, isku si iyadoo ay u yihiin, qalbigaygu u xaaran yahay, u fiican yahay, oo kulli cibaad Allahi ikhwaanan anagoo ah ayaan seexdaa. Wuu farxay marka Cabdilaahi, wuuna gartay daawadii wuxuu raadinayay hadduu helay. Muxuu yidhi? Haadihi alatii ballagatk, haadihi alatii laa nutiiquhaa. Waa tan ku gaarsiisay jannaadkaas ku gaarsiisay tan weeyaan, waana midda aynaan karin oo aynaan samayn karin. Allah, ma arkaysaa? Jannada gurigay ku taallaa. Baariga markaan kasoo sheekeynayn waad ogeydeen, waalidiintiin oo waaweyn oo aad baari u noqotaan jannadii weeyaan. Laabtaada oo aad xaartidna jannadii weeyaan. Yaa isku day adiga marka Xasadkanna wuu jirayaa, wuu jirayaa. Horta qof walbana waxaa waye xasadkaanayto wuu ku jiraa, laakiin inaad qarisidaa la doonayaa. Wuxuuna jiri doonaa ilaa uu ka soo dego Nabiyullaahi Ciisa, siduu rasuulkeena sheegayo, isagaa baabi'in doona. Laakiin maxaa la rabaa? In aad jihaad ajir aa qaadatid, dagaal joogtaa inaad kula jirtid baa la doonayaa. Aad qarisid walaalka, aad u dhoola cadaysid, ha aafo aadan fulinin. Ibliiska markuu kugu soo qaadaba inaad joog dhahdid oo aad ibliiska carigelisid, aad ku celisid, dharbaaxa ku dhufatid ibliis, kaasaa la doonayaa, oo aad ku celisid walaalka inaad dhanka wanaagsan had jeer inuu kaa arko oo aad u jeedisid dhanka xun ibliis inaad u doodida lagaa rabaa. Adigu cagsi ha ka dhigin marka. Ayib, teeda kale waxaan kuu sheegahayaa, haddaad janno doonaysid xaasidna aad tahay, janno ma gelaysid. Maxaa wacay? Qof xaasid ah oo laabta ay wax ugu jiraan, ka madow, qalbigiisu madow yahay, oo walaalihii u caraysan, janno ma gelaya mana dhadhaminaya. Aayad Ilaahay wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay, wanazacnaa, ahlu jannaha markuu ka sheekeynayay, dadka jannada galaya, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wixii ghilli ahaa, xasad ahaa, madow ahaa, qurun ahaa, urayey, waanu ka saarnay. Oo say ku galayaan? Ikhwaanan, iyagoo walaale ahay galayaan. Waata rasuulku uu hadda ku leeyahay, ku salli rasuulkaagee, wakunuu cibaada Allahi ikhwaana, walaala addooma Ilaahay oo walaalaha noqda, aad jannadii gashaane. Ya hadda waxaa weeyaan laabta idiin buuxda, isma arki kartaan. Qofka markaad xagga ka aragto walaasha ama walaalka, 10 kilomitara kasoo wareeganaysaa. Dhawaaqiisa markaa maqashid, waxa weeyaan waad isbuufinaysaa, dab baa kugu shidmaaya, ma ogolid. Nimco yar haddaad ku aragtid, indhihii baa ku guduudanaya, ma arki kartid, ma maqli kartid, wax wanaaga uma ogolid. Hay, marka qof sidaas ahna ma gelaya jannadii, ma gelaya, ma gelaya, oo adduunkiisa ma arki kartaan. Laakiin xagga waxa weeyaan dad walaala ah la wadayahay, ikhwaanan, waa la raaxaysanayaa. See loo raaxaysanayaa? Maxaase lagu raaxaysan? Calaa suruurin. Xaaladdu waa sidee? Mutaqaabiliin, iyagoo isqaabilsan. Maxaa waxay laabtii baa eber ah, laabtii baa xaaran. Soo hadda marka jirka waa ogol yahay in uu isqaabilo oo uu is arko oo uu isdhunkado, waa la ogol yahay. Hadda jirka raali buu ku yahay, wuu isa soo jiidanayaa. Maxaa waxay wixii kala jeedinayay, caradii xasadkii baa meesha ka maqan, sida magnetkii hadda isu soo jiidanayaa. Mutaqaabiliin, aakhiro dhabarba la arki mahayo, dhabarka la istusi mahayo. Marka faa'iidadaasaa jirta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay aad isa soo jiidataan, aad iscaawisaan, garbaha aad isqabataan. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqduu leeyahay. Rasuulka warkiisa aynu maqallo. Barnaamijkeena waa islaaxu lumma. Ya haddaadan maqlin, haddaad maqashay barnaamijkan, gaarsii walaalaha, ha dhegaystaana, ku guubaabi hal xadiis, hal aayad, wixii Ilaahay ku calfo oo aad ka xifdisid walaalkaa ku guubaabi, gaarsii. Dacwo weeyaan, waa korkaagee ogow haddaadan gaarsiinin. Balliquu cannii walow aaya, waa inaad gaarsiisaa. Ayib, Xasan Albasri raximahullah, taabiciga jaliilka, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ninka muslimka ah wax ma xasdaa? Mu'min wax ma xasdaa sidiisuba? Wuxuu yidhi, subxaana Allah, subxaana Allah, maa ansaaka liikhwati Yuusuf, maa ansaaka liikhwati Yuusuf, walaakin gummahu fii sadrik. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumi oo dhan ka nasahan, nuqsaan oo dhan ka nasahan. Mu'minka ma isagaaba nasahanba? Yah, muxuu wax u xasdi waayey? Laabtu waa u buuxdaa, waa dabeecaddiisay ka mid tahay, waa wax ku abuuran. War maxaa ku ilowsiiyey Yuusuf walaalihii? 40 sanay kala geeyeen wiilkii aabbihii, waa sidee? Laakiin gummahu fii sadrik, ku qari laabtaada, ha fulinin, ha fulinin, qari dhimbisha dabka ah, ku demi laabtaada, ku demi, ha ku demi. Marka Ilaahay ha naga koriyo. Saxaabada sidoo kale maalin baa waxay weydiiyeen oo ay dhaheen, waxay yidhaaheen, ayu nnaasi afdal, ayu nnaasi afdal, dadka kee ugu fadli badan? Man ahlu ljanna, waa kuma ahlu jannaha? Ninka dadka oo dhan ugu fiican ee jannada la geynayo waa kuma yaa rasuul Allah?
Ayu nnaasi afdal? Rasuulku muxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Laba kelmo oo qiimi badana dhegayso: kullu makhmuumi alqalb saduuqu lisaan. Allah, labadii markuu yidhah waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, saduuqu lisaani carafnaah, famaa makhmuumu lqalb? Ninka oo saduuqu lisaanka ee runlowga ah, afkiisa run maahane wax kale ya ayaan ka soo baxaynin, waanu garanay inuu ahlu janno yahay. Hooyadii runta u sheegaya, waalidka u sheegaya, xaaskiisa u sheegaya, gabadha ninkeeda u sheegaysa runta, aabbaha wiilkiisa runta u sheegaya, hooyada gabadheedii runta u sheegaysa, ninkan dariskiisa runta u sheegaya. Runtan ninkan waa la gartay, saduuqu lisaan waanu garanay, waaba ahlu janna. Famaa makhmuumu lqalb? Waa maxay makhmuumulqalbigan aad leedahay jannadu galayaa ee saduuq lisaanka la socdo? Waa maxay, rasuul Allow? Rasuulku muxuu yidhi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayhi? Waa cudurka ina haystay, dhegaysta daawadiisa waa tanaaye. Wuxuu yidhi: attaqiyu naqiy laa ithma fiihi, laa ghil walaa xasad walaa shaxnaa. Yani fiiri, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: attaqiy waa kan Alla ka baqee, taqiga ah, Ilaahay ka baqaya, ya wixii la farafartoomaya, wixii laga reebana ka reebtoonaanaya. Attaqiy annaqiy ee daahirka ah, nadiifka ah, laabtu xaaran tahay, naqiga ah, aan dembiba lahayn, laa ithma fiihi, dembi aan lahayn. Laabtaada eber ma tahay? Eber ma tahay? Ma xaaran tahay mise waa buuxdaa oo muslimiinta ayaa mugdi iyo madow iyo urba uga buuxa? Ay, rasuulku wuxuu leeyahay labada ruux ee jannada galaysa waxaa weeyaan makhmuumu lqalb iyo saduuqu lisaan weeyaan, labadaasaa gelaysa jannada. Marka isbaarbaar adiga inaad ka mid tahay labadaas, run inaad sheegtid oo aadan weligaa been sheegin, iyo in aad tahay makhmuumulqalb, qofka taqiga ah ee naqiga ah ee laabtu xaaran tahay, aan dembi ahayn, oo walaalihii aan xasad iyo ma aragtaa aanan u qabin khil oo ay laabta u buuxin. Waad ogsoontihiin maalinka qiyaamo adduunkan waa laba beriyo, waa laga tagahayaa, waana la dhimanahayaa, waxaa la aadahayaa aakhira la aadahayaa. Waa maalinka hooyada ay kaa cararaysa oo ayan rabin inay ku aragto, ama wiilkaagii ku qabsadaa, gabadhaadii amay ku qabsataa. Maalinkaas waxa keliya ku anfacaya waa maxay? Waa maalin maal uusan ku anficaynin, guri iyo daar aysan ku anficaynin, xoolo aysan ku anficaynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ubad iyo maal iyo waalid iyo wax walba adduun oo dhan haddaad kaxaysatid ayan ku anficaynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la taga maalinkaa qalbi wanaagsan oo xaaran, oo aan muslimiinta xasad iyo aanan ma aragtaa khil aanan u qabin, iyo oo aan dembi lahayn, taqi naqi eh, makhmuumulqalbiga uu sheegaya rasuulka, ka unbaa maalinkaa badbaadahaya. Ayib, Abaajahal marka fiiri, xasadka waa shayga ku xambaaray Abaajahal in uu noqdo fircawnu haadihi lumma. Waxa siiyey laqabkaas fooshi xun ya waa xasadnimo weeyaan. Abaajahal wuu ogsoon yahay rasuulku inuu rasuul yahay, wuxuu akhriyayana ay yihiin Qur'aan ka soo degay xag Alle, wuu ogsoonaa. Maxaa wacay? Maalin walba rasuulku markuu habeenkii akhrinayo Qur'aan oo uu Kacbada joogo oo uu codkiisa kor u qaadayo, waxa weeyaan gurigiisu ma joogi karaya. Abujahal ma joogi karahayo. Qur'aankii baa soo jiidanaya, xaqii baa soo jiidanaya. Qur'aanku waa magnad macaan weeyaan, wuu soo jiidanayaa. Markiiba wuxuu is arkayaa isagoo Kacbadii soo gelahaya, markaasuu isdhahaya yaanu ku arkin Maxamed, laab intuu ku dhuunto koona fariisanaya, markaasuu Qur'aanka u dhig raaricinaya. Madaxweyntii kale sidoo kale, kuwa intuu ka imaado geeska kale fariisanaya. Qoraxda intayna soo bixin, waagu markuu soo cadaada ayaa haddana waxay isleeyihiin yaanu idin arkin. Intay soo baraarugaan ay madaxa iska garaacaan, ay leeyihiin aad baxdaan. Albaabkii bay marka isaga hor imanayaan: war maxaa samaynaysa? Maxaa ku keenay halkan? Miyaad islaamtay? Ma ninkan waalan baad raacday? Abadan, abadan, ceeb weeyaan, yaan maanta kadib halkan lagugu arkin. Way isdhaarsanahayaan. Habeenkii kale sidii haddana Qur-aankii baa soo jiidanhayay. Saddex habeen markii ay martay ayaa marka dambe la yidhi: Abaajahlo, waxaan waa ceebe niyahow, waxaan horta ma rumaysan tahay oo ma u rumaysan tahay xag Alle inuu ka yimid, Maxamed oo rasuul Ilaahay yahay? Haa buu yiri.
Laakiin ma qiraaye, ma qiraaye. Xasadnimada fiiri, wuu ogsoon yahay. Marka wuxuu leeyahay, maxaa ku xambaaray? Xasad iyo kibir baa ku xambaaray iyo qabweyni. Wuxuu leeyahay: innaa tanaafasnaa naxnu wa banuu Cabdi Munaaf asharaf, naxnu tanaafasnaa, innaa tanaafasnaa naxnu wa banuu Cabdi Munaaf asharaf. Annaga iyo reer Cabdimunaaf, isaga waa reer Makhzuumi, annagoo reer Makhzuumi ah iyo Moxamed oo reer ma aragtaa ee Cabdimunaaf ah, waxaanu ku tartannay sharafkaanu ku tartamaynay. Yacni labadeena qabiil sharafkay ku tartamayeen, sharafka magaalada, ninka gobernatoore ka noqon lahaa, ninka magaalada hayn lahaa, madaxweynaha, ugaaska, ninkii la caleema saari lahaa. Ilaa meesha ummaddii oo dhan baa isu imaanayso, waa meeshii barakaysneeda, waa Makee. Qofkii meesha Ugaas ka noqon lahaa ayaa macnaha aanu ku tartamayn oo sharafka calanka qaadan lahaa ayaanu ku tartamaynay. Ayib, maxaa dhacay marka? Fa acamuu reer Cabdimunaaf, fa acamuu wa acamnaa, wa saqow wa saqaynaa, factanow bilbeyti factanaynaa. Way quudiyeen masaakiintii, dadkii xujaajta ahaa, dadkii musaafiriinta ahaa, cuntay ka dharjiyeen, si fiican bay u sooreen. Annagana sidoo kale kama liidanin. Way waraabiyeen xujaajtii Mina, Musdalifa, Carafa, meel walba biyay geeyeen, ceelal bay sameeyeen. Annagana sidoo kale beydkay maaragtaa ay daryeeleen oo ay maaragtaa dahabkii, xoolihii, wax walba oo u baahnaa. Annagana sidoo kale waanu daryeelnay. Haye, wax walba oo ay sameeyaan way naga badin waayeen, innagana waa samaynaa. Soo arki maysid? Xataa idaa taxaakat irukab wa kunnaa ka farasay rihaan qaaluu mina nabiy Allah, famin ayna na'tii bihada, wallahi lan nu'mina bihi abada. Xataa idaa taxaakat irukab, ilaa rukabtii ay isu dhowaatay, yah ay foodda ay halkaa oo waa kunaa ka farasay rihaan, laba faras oo tartamaysa oo kale aan noqonay, oo xariiqintii ugu dambaysay, meeshii ugu dambeeyoolkii, destinationkii aan u dhownahay oo aynu kala badin la'nahay oo aan sidaa isugu dhownahay. Yaa badin doona, yaa badin doona, lugaha la fiirinayo, fardaha hadda kan xariiqinta dhaafo la fiirinayo. Qaaluu minaa nabiy, waxay yidhaaheen nebi baa naga dhashay. Waana run, Moxamed baa ka dhashay oo aanu naqaano runnimadiisa, aaminnimadiisa, inuu nebi yahayna aan qirsanahay ayaa ka dhashay. Fa min ayna na'tii bi haada, xaggeen ka keenaynaa? Reer Makhzuumi ma helayaan Moxamed oo kale? Waa maya. Wallaahi lan nu'mina bihi abadan. Maxaa loo baahnaa? Inuu rumeeyo, inuu hoggaanka u dhiibo, inuu shahaadada qiro, inuu ku dabafaylo. Waa sidii Ibliis, ana khayrun minhu. Waa sidii laaqtulannaka uu yidhi Qaabiil oo kale, laaqtulannaka. Waa sidii ilmihii Yuusuf ay u dhaheen oo kale, ilmihii Yacquub ay u dhaheen, ikhwatu Yuusuf ay u dhaheen, uqtuluu Yuusufa. Isagana muxuu leeyahay? Wallaahi lan nu'mina bihi abadaa. Xaggeen ka keenaynaa annaga Moxamed oo kale? Wallaahi ma rumaynayna abadan Moxamed inaanan rumaynaynin. Xasad, xasad, xasad hadduu marku galo, mana garanaysid waqtigu ku galee, wuu ku indhatirayaa, aragtiduu kaa tirayaa, indhooluu kaa dhigayaa, caqliguu ku fariisanayaa, habi ayuu kaa dhigayaa, bahal dam ah ayuu kaa dhigayaa, dhagaxoo kale, xoolahoo kale oo waalan. Markaasaad iska hadaaqaysaa, waxa aad samaynaysid, waxaad ku qowlaysid oo aad ku hadlaysid intuba garan maysid. Markaasaa dee adiga iswaalaye oo xasadka iska bixin waayaye, markaasaa cadaab baad gelaysaa. Dee qof indhoolana waa iska taqaanaa, meeshuna wadadana waxaa weeyaan way godad badan tahay, duurku waa halaq badan yahay, wadadan dheere aan ku soconay safarka adduunku waa imtixaane, imtixaanku waa badan yahay. Marka haadaan unbaad ka dhacaysaa. Marka iska ilaali, aad iyo aad buu u xun yahay. Teeda kale walaalayaal, arrinta aan jeclahay marka ee aan ku soo gabagabaynaya barnaamijkeenan caawa waxa weeyaan, waxaa jira dad walaalaheenna ah, idinkuba waad garanaysaan, wayna nugu badan yihiin, ahaan jiray walaalo isjeclaa, isu iman jiray, isu soo sheeka doonan jiray, iscaawin jiray, addoomo Ilaahay oo walaalo ahaa. Maantana waxa weeyaan addoomo Ilaahayna ma aha, Walaalana ma aha, waxa weeyaan cadow ayay isu yihiin, dab i baasiin bay isu yihiin. Wayna ugu badan yihiin bulshadeenna oo dhan bay ku badan yihiin, laga bilaabo mashriq ilaa iyo maqrib waa buuxaan, waana wada naqaanaa, inta aynaan garanaynin waa ka badan yihiin. Meel walba waad iga maqlaysaan, rasuulkiina warkiisa maqla, rasuulkiina warkiisa maqla. Waxa waxaasoo dhan ka dambeeya waxba iskuma haysataan, waxba iskuma haysataan, dad walaalaad tihiin. Waxa weeyaan waxa keliya aad isku haysataan ee dhexdiina ka shidan ninkii odagahaa un weeyaan, isaga unbaa idinku dhex jira yah, oo waxa weeyaan xasadkii weeyaan, kiibuu shidahayaa, kiibuu qalbigiina geliyey. Rasuulkana wuxuu leeyahay waa daa'u lumami qablakum weeyaan, ummadihii horuu soo halaagay. Laba walaalaa qoorta laga gooyey, midkooda Haabiil oo aad garanaysaan ayaa qoorta laga gooyey oo u dhintay. Aabbihii iyo Yuusuf, Yuusuf iyo aabbihiiba 40 sano ku kala tegey. Ya Ibliis baa waxaasoo dhan ka shaqeeyey. Aadam iyo Xawo ayuu ka soo saaray jannada, isaga awalba janna waxba kuma faleyno, inkaar qabu ahaaye, oo uu dhulka keenay. Soo xad garatay maaha? Israa'iil Yahuudi ayuu wuxuu u diiday Madiino deganeed xaqa inay arkaan. Fircoon baa wuxuu, Abujahal baa wuxuu ka dhigay fircawnu haadihi lumma ayuu ka dhigay. Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul, sida aan habeen dambe arki doonno xalaqada saddexaad ee xasadka aynu ku arki doonno, ya ayaa wuxuu ka dhigay ra'sulmunaafiqiin. Inta xasadka uu galay oo dhan ayaynu ka sheekeynayni kulligood meesha u dambaysay masiirkooda iyo ma'aalkoodana cadaab buu ahaa. Walaalaad ahaydeen, addoommo Ilaahay baad ahaydeen, waad isjeclaydeen, heblaayo iyo heblaayo kulligiin waxa waayaan qof walba reerka ka kale wuxuu u ahaa reerkiisa. Habeenkaa doontaad ku dhixi jirtay, habeenkaa doontaad seexan jirtay, waad iska tegi jirtay, gurigaaga oo kaluu ahaa. Maantana waxa weeyaan gurigaagii ma aha, wuu kaaga duwan yahay. Ma rabtid xataa il inaad saartid, iyadii iskaba dhaaf ama isagii inaad aragtide. Waxaasoo dhan xasadkii weeyaan. Ma idinla jecli, walaalkiina ahay, marna wiilkiinii baan ahay. Waxa weeyaan in aan arko idinkoo kale ordaaya. Ummaddii rasuulkaa tihiin, dadkii uu rasuulku ku faaneeyey baa tihiin, muslimiintii baa tihiin. Waxaanoo dhan oo uu rasuulku idiin soo ururiyo daliil iyo wixii ah kulli wuxuu doonayaa inaad janno gashaan. Ummadihii hore wuxuu idinkugu keenay qisadoodii inaad ku dayataan oo aad aragtaan oo aad ka fogaataan wixii ay cadaab ku galeen. Intaasuu doonayaa rasuulka. Shaydaankana waa cadowga koowaad ee aynu leenahay, isagiiana maanta walaalaheena kala geeyey. Rasuulku wuxuu idin leeyahay dardaarankayga ugu dambeeya: laa taxaasaduu walaa taqaatacuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaada Allahi ikhwaanan. Ahaada, war haysxasdina, war haysgoynina, war haysu caroonina, war haysu duburjeedinina, ya haysdhabar aadinina, ha kala cararina, ha kala fogaanina, war isa salaama. Ya wax buuran dhexdiina ma yaala, wax yar baad isku qabsateen, shaydaan unbaa wixii waweyneeyey, ya shayaadiinul insi unbaa idin dhex galay. Waa uun intaa, wax kale ma aha. Haddii laydin soo fariisiiyo maanta oo maanta gar laydiin qaado, mid sheegan karaysa male oo dhihi karaysa waxaasaan ku haystaa, sidaanuu yiri, sidaanuu yiri, waxoo dhan isku soo duuduube, waa hadal afka ka soo baxay. Saacad garatay maaha? Taasna waa la iska ilaawaa. Horaan idinkugu sheegay labada shay la iska ilaawa waxa weeyaan axsaanka dadka aad u geysatay iyo xumaanta adiga lagu geystay. Wax walba oo xumaan ah oo lagu geysta waxaa la rabaa inaad ilowdid. Haddii lagu xasdo oo lagu qadfo, lagu caayo, adigu sabir. Ma allaale markaad sabirtid ajarkaagiibaa badanaya. Waadna ogsoon tihiin dadka la leeyahay hala xiriiriyo, qaraabada hala xiriiriya, oo ajirka faraha badan leh oo cimrigu ku kordhayo, irsaaqda laisugu waasicinayo, wuu sii kala fadli badan yahay. Gabadhii ku xiriirisay, halo ku tiri, oo adiga kula hadashay ama wax ku siisay oo aad wax siisay, kula hadashay, aad la hadashay, kuu timid, aad u tagtay, aad isxiriiriseen, waxaa ka ajir badan ninka ku gooyey, gabadha ku gooysay, taan telefoon kuu soo dirin, tan weliba wax kuu sii dhintay, taasaa ka sii fara badan. Maxaa wacay? Dee caadada bani aadamka waxaa qofkii ku jeclaaday inaad jeclaatid, qofkii ku xiriiriyay inaad xiriirisid, laakiin caado nooma aha qofkii ku gooyay inaad xiriirisid. Marka maxaa la rabaa? Jihaad, inaad nafsada la jihaadid, cadowga hawada, shaydaanka, xasadka inaad iska dhicisidaa lagaa rabaa, oo aad maaragta dadaalkan xoog le aad samaynaysid ee shaydaan iyo nafsad aysan raalli ka ahayn iyo hawada, taas waa tan lagaa ajar siinaya. Intee ajaraa helaysaa marka? Ilaahay ajarkiina ha badiyo, qalbiyadiina Ilaahay ha isu soo duwo. Maanta waxaan idinka codsanayaa meel walbo aad joogtaan, Soomaaliyey, haddaad imaqlaysaan, walaalaad tihiine, inaad isu soo dhowaataan, inaad isjeclaataan, inaad ma aragtay xasadka iska saartaan, inaad gacmaha isqabsataan. Labadii isu caraysneed caradiina Ilaahay ha qaboojiyo, qalbigiina dhexdiina Ilaahay wanaag ha dhigo, qalbiyadiina Ilaahay ha isu xaaro. Dad taqiyiina naqiyiina aan dembi lahayn, khil xasad Ilaahay aan lahayn Allah idinka wada dhigo, idinkoo wada wanaagsan. Wanasacnaa ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. الله naga dhigo. Adduunkana la jooga intaa nooshihiin waa in aad noqotaan dad walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Ilaahay ha idin garab galo giddigiin. Waa inaad caawa telefoonada isu dirtaan oo aad israali gelisaan. Berrito war kale aan maqlaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.
إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, iyo gaar ahaanna ilmaheenna, ubadkeenna, dhalinteenna da'da yar ee soo hanaqaaday imika, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya, doonaya inay samaystaan. Waxaanu ku wacyigelinaynaa sidii ay adduunkan iyo aakhiro intuba ay u guulaysan lahaayeen oo ay u dhisan lahaayeen mustaqbal ifaya oo anfaca adduunkan, aakhirana geeya jannadii geeya. Waxaynu u xaareynaa oo aynu doonaynaa inay cagta saaraan waa waddadii ay inoo soo jeexeen, sidaanu xalaqaadkii hore ku nidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo saxaabadii, culimmaduna ayna soo gaarsiisay. Tii un baanu doonaynaa in aan ubadkeenna ama ilmaheenna da'da yare iminka soo kacay aanu waddada cagta u saarno oo aan dhahno: waa kana jidkii Ilaahay, qaada, haqaadqaadina laablaabyada iyo waddooyinka kale, waad ku halaagsamaysaane. Walaalayaal, caawa marka waxaynu khatimaynaa xalaqooyinkii aynu soo wadnay ee aynu uga hadlaynay xasadka, qaybtii saddexaad. Waataan hore u niri islaaxul umma wuu qaybo badan yahay. Waxaynu hore uga soo hadalnay caaqul waalidayn, birul waalidayn, xasadka ayaynu wadnaa. Caawa ayaynu khatimaynaa. Waxaa mahad leh Ilaaha inoo dhammeeyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu idinku anfaco wixii aad maqasheen. Haddii uu inagu dhex jiro qof laabtiisu ay walaalkii u buuxdo, inuu Ilaahay ka saaro oo giddigeenna uu inaga yeelo cibaadallaahi ikhwaana. Walaalayaal, waxaynu soo niri Waa macsidii ugu horreysay ee waxaynu soo niri, waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada, xasadka ayuu ahaa. Tii ugu horreysay adduunka ka dhacdana xasadku ahaa. Tii 40-ka sano kala geysay wiil iyo aabbihii Yuusuf iyo Yacquub calayhim assalaam wuxuu ahaa xasad ayuu ahaa. Tii ka dhigtay Abujahal fircawnu haadihi alumma ya oo cadaabka uu u galay oo u diiday inuu hoggaansamo, ya uu hoggaanka u dhiibto Alle iyo rasuulkiisa, waa xasad weeyaan, shay xun weeyaan. Sidaan caawa arki doonana Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ka dhigtay ra'su lmunaafiqiin. Walaalayaal, waxaynu soo niri xasadka waa daa'u lumami qablakum, siduu rasuulkeena sheegaya. Ummadihii hore cuduradii burburiyey oo baabi'iyey oo halaagay, haadaantana ka tuuray, xasad ayuu ahaa. Walaaluhu waxay isu dilayaan waa xasad, waxay isugu dhabarjeedinayaan waa xasad, waxay isu goynayaan waa xasad, waxa wadamada iyo guryaha la ysaga soo cayrinayo waa xasad, waxa guryaha loo burburinaya, agoomaha xoolahooda loo qaadanayo waa xasad. Kulligood wuxuu raad ku leeyahay waa xasad weeyaan. Xasad ayaa laysu arki la'yahay, xasad ayaa laysu qaabili la'yahay, gacmaha waxa laysu qabsan la'yahay waa xasad. Waxa loo qaadan la'yahay oo loo ogolaan la'yahay inuu hal nin madax noo noqdo oo annagoo dhanna aan mar-uusii noqonno oo dad la xukumo aan noqonno oo aan si fiican ku wada noolaano, isagana aanu caawinno, waxaa noo diidan waa xasad weeyaan walaalayaal. Teeda kale, rasuulku wuxuu leeyahay iska ilaaliya xasadka. Xasadka wuxuu cunaa xasanaadka, shay yar ma aha. Waxaan aanu ku dhaqmaynaa shay yar ma aha, mana ogsoonin ina xasad uu inugu jiro, laakiin dhaqankeenii iyo waxeenii oo dhanna waa wada xasad weeyaan. Laabtaa qof walbaba buuxdo halkaasoo ka hadlaya, afkii waa ka hadli la'yahay walaalayaal. Marka xasadka shay xun weeyaan. Rasuulku wuxuu leeyahay xasanaadku cunaa xasadka sida uu xaabadu ay ma aragtaa, sida dabka u cuno xaabadoo kale. Teeda kale, waxyaabaha jannadu lagu galo ka mid yahay laabtaada haddii xasad aad ka saartid oo aad laabtaada muslimiinta oo dhan aad uga dhigtid laab furan, ya kal iyo laabaan kugu salaamaa la leeyahay, waa been. Kal iyo laab ma jirto, waa uun afkaas weeyaan sidii munaafiqiintii. Haye, rasuulka markii la weydiiyey ayu naasi afdal, dadka ayu nnaasi afdal, dadka kee u fadli badan ahlu jannaha ninka galaye, ahlu jannaha waa kee markii la yidhi, wuxuu yidhi kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaan. Waa qof walba oo qalbigiisu maran yahay oo Ilaahay ka baqa oo qalbigiisu nadiif yahay oo aan dembi lahayn, xasad aanu ku jirin, kaa weeyaan uu leeyahay ee saduuqu lisaanka ah, ee runsheega badan, kaa weeyaan sadiiqa ah, kaa weeyaan kan jannada galaya. Ay annagana waxaa aragtaan maanta waxyaabahana haysta, yacni dhibaatadana haysata dadkii walaalaha ee wada dhashay, hooyo wada dhashay, qaarkood inaanay isla hadlaynin, xasad dartii aanay isula hadlaynin. Meel fog ayuu nooga soo haray ibliiska, taana looma baahneen. Ballantii Ilaahay waanu ka baxnay, aakharana isagaynu u laabanaynaa. War bal aynu istoosinno, dib aynu isugu noqonno, maxaa inaga khaldan, sideen cadowgan aanu ula dagaalanaa, sidee ayaanu istilaax Ilaahay heshiis aanu ula samaysanaa. Walaalayaal, xasadka waa calaamadaha dadka munaafiqiinta, calaamadaha lagu garta calaamada ugu weyn xasad weeyaan, xasad weeyaan. Oo siduu u yahay xasad, waxaad garanaysaan munaafiqiinta in aayado fara badan oo qur'aanka ah Ilaahay uu inoogu sheegay, ka badan inta gaalada uu uga hadlay inuu munaafiqiin uga hadlay. Taasna waxaa ugu wacan, sababtuna waxa weeyaan waxay wataan oo ay ku sifaysan yihiin sifooyin wada kabaa'ir ah oo kala geynaya bulshada, kala dilaya bulshada, qurun ah, uraya, aanan loo adkaysan karin, aanan lala noolaan karin, adduun iyo aakhiraba hoog ah. Sifooyinkaasuu wataa. Ninka gaalkase ma wata sifooyinka isaga ah. Markaas Ilaahay marka wuu kuu tusay, wuxuu kuu tusayaa oo uu ku bayaaninayaa aayado fara badan xumaanta uu leeyahay ninkan munaafiqa ah. Ina almunaafiqiina, ayuu leeyahay Ilaahay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta waxay gelahayaan darku lasfal, naarta tan ugu hooseysay gelahayaan.
Jannooyinka darajaad weeyaan oo kor baa la fuulayaa, laakiin cadaabka hoos baa loo degayaa. Maxaa wacay? Adduunka cadaabkan yaalla iyo dabka aynu shidanno waa ka duwan yahay dabka aakhiro jira. Kan adduunka holiciisii iyo qiiqiisii iyo wixiisii kulalkiisii kor buu u baxayaa oo hoos dambas unbaa jira, laakiin kan aakhiro wax walba hoos ayay aadahayaan oo cadaabka ah. Tan ugu koraysaa waxeedii iyo qurunkeedii, qasliinkeedii, carunkeedii, dhacaankeedii, sadiidkeedii, wixii oo dhan intay aadayaan tan labaad bay tegayaan. Isku dar tii koowaad iyo tii labaad, tii saddexaad bay u gudbayaan ilaa tan toddobaad ee ugu dambaysa la gaaro. Wixii oo dhan oo qurun iyo carun iyo dacar iyo wasakh iyo ur ahaa xaggay tegayaan? Tan ugu hooseysee toddobaad. Yaa la geynayaa? Waxaa la geynahayaa munaafiqiinta la geynahayaa. Oo munaafiqiintan sifooyinkooda aan ka carara ii sheeg. Sifooyinkooda waxaa ugu weyn xasad baa ugu weyn, inay xaasidin yihiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa ummad muuqaalka adiga kaaga eg oo hebel ah, kuu qoslahaya, ku dhunkanhaya, kula nool, gaariga ku wada jirtaan, isla shaqaysaan, isla seexataan, aa bini aadan u malaynaysid, laakiin aan bini aadan ahayn, cirfiidka ka daran weeyaan, shaytaan akhras ah weeyaan. Haddii dadkiina mu'miniinta ah, addoommada Ilaahay ee walaalaha ah, oo wax yar haddii wanaaga Ilaahay idinku taabto, aad guulaysataan, aad gaari heshaan, aad mansab heshaan oo jago lidiin magacaabo, nimco un xoogoo dufan adduunye ah, xaabo adduunye ah ay idin soo gasho, tasu'hum way xumaynaysaa, way murgayaanoo waa dab baa ku shidmayo, waa kuwaana way iska qoslayaan, ilkahan bay ku caddaynayaan, laakiin uurkooda dab baa ku shidan, raalli kama aha, way ka murugaysan yihiin, way ka xun yihiin. Wain tusibkum sayi'atun, hadduu Ilaahay in yaroo dhib ah oo imtixaana idinku taabto, cunug idinka dhinta, meel lagaa casilo oo jagadii lagaa qaado, oo maaragta shaqa la'aan oo kugu dhacdo, gurigoo kaa burburo, qof kaa dhinta, wax uun meel lagaa soo guulaysto, wax uun oo dhibaato ah oo imtixaan adduunya, ilaa adduunku waa imtixaan une, haddii uu ku soo maro way farxayaan. Allah, maxaa dad fara badan oo noocaasa nugu jira. Marka ummad wada xanuunsan oo jiran weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay fazaadahum Allahu marada, kuwa jirada Allah usii kordhiyo. Sidaad ogsoon tihiin, maalin maalmaha ka mid a waagii Madiina ay cusbayd oo rasuulkii iyo saxaabadu muhaajiriinta ay ku cusbaayeen, ayaa waxaa yimid oo ay muslimiintu ay yimaadeen, ayaa rasuulku wuxuu doonay, waa sanadihii hore, adigu sanadkii hore kii labaad, ayaa wuxuu doonay in uu soo booqdo Sacad ibnu Cubaada oo xanuunsanaa markaa iyada ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa iyo muslimiintoo dhan qof walboo xanuunsan wuxuu jeclaa inuu gurigiisa ugu tago oo uu soo booqdo, uu soo duceeyo, oo maxaa waxa ajir baa laga helayaa, yaa ajir ayaa laga helayaa. Waxyaabaha ummadda xoojiye isku xirana waybay kamid tahayba. Qalbiga naxariis baa maaragtaa, malaa'ig baa kusoo degaysa, qalbiyadiina naxariis Ilaahay gelinaya, ummad addoommo Ilaahay oo walaalaa la noqonaya. Rasuulka markaasuu dadkiisii soo kaxaystay, dadkuna ma dhaqaala badnaa, fardo badan ma joogaan, dameer ayuu iska soo fuulay rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu isagoo meel dhex maraya ayaa nin kamida saxaabadii ayaa wuxuu yidhi, rasuul allow, goobtaas iyo balbaladaa halkaa aad ka aragtid waa golihii Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluule, aynu u tagno, aynu marno. Rasuulkana goob walbo ay isugu yimaadaan dadka wuxuu jeclaa inuu fuliyo dacwada, inuu fuliyo. Hal dhagaxa ayuu intaasoo shimbirood ku dili jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Ziyaaradan yarta ah ee uu weliba qaraabo xiriiris iyo qof xanuunsan xiriiris iyo ziyaaradii iyo dacwadii wixii oo dhan uu rabaa inuu ku wada fuliyo. Ummadda la socotaa ee saxaabada ahna tacliim mucallim buu u yahay. Intee wuxuu isku wadaa rasuulka hal dhagax intee shimbir ayuu ku dilayaa. Sidaas oo kale diinteena waxyaabaha ay ku fiican tahay in hal dhagax intaasoo shimbirooda lagu dilo. Macnahaas waa macno weyn, waa fahmaysaan. Waxa weeye Cabdullaahi ibnu Ubay halkaas wuxuu ku lahaa gole dadku ugu sheekeyn jiray, waana nin xasad ah, waana ra'su lmunaafiqiin. Rasuulka markiiba wuu farxay inuu dacwada meesha ku fuliyo, markaasuu u laabtay. Cabdullaahi meel buu ka arkay, markaasaa muxuu yidhi, Laa tuqabiruu calayna, laa tuqabiruu calayna, shirk yani ish, hana booraynina, naga taga. Rasuulku ku leeyahay hanoo soo dhowaanina, boorkiina halkaa nagala mara. Sala allahu calayhi wasalama. Dacwada diinta aad ku ciyaaraysid maanta inta uu u soo maray fiiri aflagaadada iyo bahdilyada loo geysanaya rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalama. Rasuulku waxba kamaanu dhiganin, wuu u yimid, wuu salaamay, dacwadii wuu meesha ka bilowday. Markaasaa muxuu yidhi Cabdullaahi haddana, yaa haada, yaa haada, isagaa meesha toora ka ah, yaa haada imdi ilaa raxlik, imdi ilaa, rasuulkuu leeyahay imdi yaa haada, kanow waa rasuulka Ilaahay khayru khalqi illaah, yaa haada imdi ilaa raxlik faman jaa'aka mina faqsus calayhi walaa takhshana fii majaalisina. Ordow guryahaagii iska aad. Goobtan waa goob dadkii madaxda sharafta ahaa, maaragta madaxweyntii ugaasidii ay isugu imanayeen weyn ay ku shirayeen. Ordoo dameer xun baad wadatay, gurigaagii ku laabo. Rasuulkaagii weyn wax sidaa la dhahaya loo la bahdilaya. Orod ku laabo gurigaagoo kii waalan ee annaga naga mid ee kuu yimaaday caqligaab maangaaba oo maaragtaa kuu yimaadana uga sheekee asaatiirtaas iyo khuraafaadka iyo waxyaabaha aad wadatid uga sheekee. Hanana mashquulinine, ordoo naga tag, hana mashquulinin, hawlo waaweyn baanu wadanaa oo aanu ummadda u wadnaaye, orodoo naga tag. Hadalkaa ma allaale marka la yidhi yaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma aarsanayo, haddii la caayo ma caytamayo, haddii la bahdilo ma bahdilayo, wax walbana awood walbana waa leeyahy sala allahu calayhi wasalama. Ya markaasaa muxuu yidhi markiiba nin saxaabi oo jaliil ah ya oo reer ansaara ayaa istaagay. Markaasaa muxuu yidhi, yaa rasuula allah bal igshanaa fii majaalisina fainahu axabu ilayna. Na mashquuli, noo joog, noo sheekee, wallaahi taasaan ka jecelnahay wax walba, taasaan wax walba ka jecelnahay. Nala joog, la jooggaagaan doonaynaaye, hadalkaagaa wax walbaba nooga fiican, nala joog rasuul allah. Kana muxuu leeyahay naga tag, kana nala joog ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Rasuulku siduu u difaacaya ninkan fiir radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah. Ya saasaa lagaa doonayaa rasuulkaaga inaad u difaacdid. Haddaad leedahay rasuulka Ilaahay wuu dhintayna, waxaan ku leeyahay sunnadiisii baana dhex joogta. Allah, haddaad aaminsan tahay rasuulka inuu kaa tegay oo sidaa uu kaaga dhintay, annaga rasuulkii nagama dhimanina, wuuna dhex joogaa, maadaama sunnadiisii ayna dhex taallo, hadalkiisii ay weli dhegaheena kasii shanqarayaan. Ya laa taxaasaduu uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ya uu nala hadlaya, wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Hadalkiisaan weli sunnadiisaan sii dhadhaminaynaa, sunnadiisaana dhex taalla. Maantana waxay u baahan tahay sunnadiisaas in la difaaco, sida loo difaacayay jirkiisa in maantana loo difaaca sunnadiisa ayay la mid tahay. Maanta qofkii rasuulka difaaca oo ku difaaca sidan isagoo nool, isagoo difaacoo kaluu la mid noqonhaya. Ninkii baa difaacay, mar allaaliyo markuu sidii u difaacay ayaa ninkii haddana wuu xanaaqo, wuxuu yidhi idhab awal imdiya haadaa unbuu ahaayo, wuxuu yidhi idhab, sanka intuu qabsaday ayaa wuxuu yidhi idhab qad aadaanaa natanu ximaarik, warniyo ordoo naga tag, nooga bax golaha, nooga bax, dameerkaagaan saxaradiisii urkiisa ay dhibayee uma adkaysan karnee, wax xuno uraya tahay, adii dameerkaagaba naga baxa. Ma isleedihi ninkan waa nin waalan? Wallahi wuu waalan yahay, bal waaba ka daran yahay. Maxaa wacay? Qalbiga waxaa cushcushiyey oo guryo ka dhistay xasad, xasad, xasad. Marka qofka waxaan idin idhi xalaqadii ugu horreysay ilaa hadda, qof haddii mar uu xasad galo, qalbiga hadduu xasad u fariisto, dhibic xasad oo madow natina waa shay uraayo waaye, ma garanayo, caqliguu dadayaa, mana garanayo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo, waa xayawaan oo kaleu noqonaya, caqligii oo dhan male, qof caqligii Ilaahay ka qaadoo kaleu noqonaya, waalan. Qofka waalan dee xaarkiisu qufanaya soo maaha, mana lala yaabaya. Muxuu leeyahay? Idhab qad aadaanaa natanu ximaarik, dameerkaaga urtiisaana dhibaysay, naga tag. Waa khayru khalqillahi waxa la bahdilaya, waxa loo bahdilayana waa dacwadaadii ogow. Hadduu iska seexan lahaa, gurigiisa iska aadi lahaa, dacwadu kuma soo gaarteen maanta. Yahuud iyo shaydaan iyo fircoon baa shaqaysan lahaa.
Laakiin wixii u dhabar adeegay intaasaa saxaabadii loo soo gubay, dhabarka looga soo gubay, qoorta looga soo gooyey, qaar gacmihii looga jaray, qaar indhihii laga soo saaray, qaar afkii la tiray oo ilkii eber laga dhigay, qaar farihii la gooyey, nafsadoodii ay ku waayeen, lagu soo gaarsiiyey bahal macaan oo aan dil kaa rabin, seef kaa rabin, xoog inaad ku qaadata lagaa rabin, oo kala tafaftiran. Culimadeena Allah xifdiye ayaa haddana af Soomaali wixii oo dhan noogu soo wada fasiray, meel walbaa laguu soo geliyey, internetyadii oo dhan, guryihii oo dhan, meel maanta tafaasiirtii yaa culimadeena ayna jiyaalin male, axaadiistii, fiqigii, siirooyinkii, wixii oo dhanba aaway. Ma akhrisataa, ma barisaa, ma barataa, hay ma ku camal fashaa? Mise maanta waxaa kaaga fiican waxaasoo dhan maba ogide, waxaa kaaga fiican fadhi ku-diriiryada, meelaha fisqiga ah, meelaha oo lagu shiishooyinka lagu cabo, golooyinka shaydaanka. Waxaasaa 24 saacaad ummadii maanta oo dhan aad ku cunaysaan oo aad ku gubaysaan oo aad maaragtaa ku laynaysaan oo aad maaragtaa ya aad dowlad shaydaan aad ku dhisaysaan. Hay aakhira marka waqtigaas waa la isweydiinayaa. Waxaad ku tashataa wax haddaad maqli weydaan in waqtiga aad dayacaysaan ee aad kutirikuteenta iyo hodhodhaada iyo maaragta maalayacniga aad ku dhuminaysaan, waqtiga maalinka qiyaamaha in laidin weydiinayo saacaddaa iyo saacaddaa maxaad ku dhumisay in lagu dhihi doono, jawaabteedana waa in aad diyaarsataan. Ayib, sidii markuu yidhi naga tag, markuu yidhi ordooniyo dameerkaagaana dhibayo urtiisii, saxaabigii baa haddana mar labaad kacay. Allah siduu u difaacaya fiiri, qalbigiisaa qoyan, rasuulkiibaa ku dhex jira laabtiisa, iimaankiibaa shidahaya. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi, intuu istaagay oo indhaha u guduudiye xoog isu yeelay ayaa wuxuu yidhi wallaahi lanatanu ximaari rasuulillaahi atyabu riixan mink. Allah, wallaahi urta dameerka rasuulka, saxaradiisa, kaadida dameerka rasuulka ayaa kaa caraf badan adiga anato kaa udgoon oo aanu ku raaxaysanaynaa. Waana runtii wallahi waanu ku raaxaysanaynaa. Munaafiq muxuu yahay? Shay xuno uraayo waaye. Ya xasadse muxuu yahay? Natina, shay uraayo waaye, ka fogaada. Markaasuu dagaal bilaabo oo la kala qabtay oo dee meesha dee gacan hadday gaartay, rasuulka had iyo jeer sidaasuu u dejin jiray. Sidii baa looga tegay oo waa la dhaafay. Wuxuu u tegay ninkii saxaabigaha Sacad ibni Cubaada. Markaasuu wuxuu u sheegay oo uu yiri arrintii ninkii uu sameeyey, bal ma maqashay saaxiibka wuxuu sameeyey Abuu Xubaab? Rasuulka fiiri, ninkii hadda caynayey ee weli bahdilay meesha ugu dambeysay geystay ayaa wuxuu leeyahay Abuu Xubaab, magaciisi kii ugu jeclaa buu ugu yeeraya Abuu Xubaab. Wuxuu yiri ma maqashay Sacadow? Markaasuu yiri maye, muxuu yiri? Markaasuu u sheekeeyey, rasuul Allow, ninkan waa jiran yahay, yaa u dulqaado, u dulqaado, u dhimri, u rifqi. Inta aadan imaanin ka hor ayuu waxaa loo caleema saarayey inuu ugaas ka noqdo magaalada, uu madax ka noqdo. Haweenkii reer Madiine ayaa waxay tolahayeen koofidiisiibaa, waxay ku tolahayeen taajkiibaa, waxay ku tolahayeen kuulihii, dahabkii, dheemankii, waxyaabihii sharaxaadda ahaa. Waxaa uun u dhineed in madaxa loo geliyo. Adigii baa yimid, dadkii oo dhan aday marka ku jeclaadeen, ugaas adigaa ka noqday, hogaankii baa lagu dhiibtay, madax baad noqotay, isagii booskii buu waayey, xoogahoo xiqdi iyo culays baa saarane, u dhimri rasuul Allow. Xasad marka waa kaa raasulmunaafiqiin, intii keli kuma aanu harin. Qof mar hadduu xasad galo, rasuulku wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, fa inii laa aquulu taxliqu ashacr walaakin xaaliqat ddiin. Ya xaaliqa, diintaaday xiiraysaa. Malihi buu yidhi timahay xiiraysaa, laakiin diinta oo dhan bay xiiri, diin la'aan bay ku dhigaysaa xasadka. Sa u wadid, u wadid, u wadid, waxaad arkaysaa adigoo aanan diin lahayn, meel aad ka soo laabatidna aadan joogin, cadaabka unbaad gelaysaa sidaas intaad ku dhimatid, walciyaadu billaah. Ninkan aad arkaysaan marka waa ninkii yidhi maalin maalmaha ka mida isagoo magaalada ka maqan, rasuulka ayaa magaalada Madiina waxaa isku qabsaday nin reer muhaajir ah oo soo hijrooday iyo nin reer ansaar ah. Mar alliyo markay isqabsadeen oo ay isku dhaceen ayaa mid walbaba wuxuu u habarwacday beeshiisii, yaa muhaajirahay, yaa ansaarahay.
Markaasaa laisu yimid, rasuulkii baa kala dhexgaloo yiri, ma anigoo jooga oo dhexdiina ku nool ayaad maanta u habarwacanaysaan jahligii iyo jaahilnimadii wixii aad ku dhaqmi jirteen? Wuu kala qaboojiyey arrinta, waraab iyo biyo waxbaa la isku qabsaday, dee waa la xaliyo, intaa un bay ahayd. Arrintii waa degtay, magaaladii waa nabad. Warkii baa gaaray. Munaafiqu maxaa ku taqaanaa? Sida xadiisul ifki oo kale. Markaasuu sii shiday, ibliiskiina wuu sii afuufay. Markaasaa magaaladii baaq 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 baaq. Ma sidaas bay sameeyeen buu yidhi. Maanta eeg meeshuu warka bilaabaya iyo siduu u burbuurinaya. Yah, waa maanta waxaana haystay weeyaan annaga. Nin ciyaala suuqoo mooryaana wax soo xadaya, wax soo dhacayo, wax soo dilayo, wax soo halaynaya, markii lasoo racdaysto oo laiska soo cayriyo, shirk lasoo yiraahdana, intuu soo boodo wuxuu kusoo dhacayaa beeshiisii. Hay, markaasuu yaa latiifa, markaasuu leeyahay yaa hebel ahaa, yaa reer Khansax, yaa reer Galool, yaa reer maaragta hebelow. Ay, beeshii idoona wax hubsanin dam, markaasaa la isbaabi'inaya. Xasad, hubsiya la'aan. Maxaa dhacay marka? Arrintii markay qabowday wuxuu yidhi, ma sidaasay sameeyeen? Haa, waa filayey waxaa iyo wax ka weyn maanta inay samaynayaan, xoolaheeni iyo beeraheeni iyo biyaheeni inay nagula qabsanayaan oo inagula doodayaan. Intaa uun maahay, wax ka daranay soo wadaan. Waa kuwan waxay la mid yihiin, rasuulku u mahmaahayaa, fiir ciyaar suuqnimadiisa, wuxuu la mid yahay ninkii yidhi samin kalbak ya'kulk wajawic kalbak yatbacak. Bal fiiri, rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhahayo ugu mahmaahaya, waxay la mid yihiin kii yidhi oo kale, eygaaga buuri oo cayili ha ku cunee. Annagaa ugu can waxaasoo dhan, annagaa dejinay, beeraheeni wax ka siinay, ganacsiga u furnay, reeraheeni xaasiskeeni qaar siinay, magaalada ku soo dhaweynay. Haddaanan sidaas yeeli lahayn, waxay la mid noqdeen maxay? Eygaaga cayiliyo, wax siiyo oo dharjiyo, kadibna natiijadu ha noqoto inuu ku cunee. Sidaas oo kale maanta annagayna cunayaan. Laakiin maxaa la rabay inaan yeelo? Jawic kalbak yatback, eygaaga gaajaysii, gaajo u dil eyga, waxa siinin ama ku yare ha ku soo raacay, maantana carabka hala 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 ha siiye. Sidaas inaan yeellay ahayd. Wuuna ka dhabeeyey, dadkiisi u dardaarmaya isagoon magaalada soo gelinoo wuxuu leeyahay, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. الله sida loogu jawaabaya fiiri, wuu ka dhabeeyey. Samin kalbaka yaakulka, wuxuu yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah. Laga bilaabo maanta waa inaan cuna qabataynaa dadkan ag jooga isaga iyo maaragta agagaarkiisa, saxaabo ku sheegay halkaa ka yimid ee soo haajiray ee qaxootiga ah, yaan wax la siinin, yaan biyo afka loo saarin, raashin afka loo saarin, wax walba ha laga joojiyo ilaa ay kala tagaan. Iyagaa markay gaajo u dhintaan meelahay ka yimaadeen iyo magaalada ka bixi doonee. Allah, yaan wax la siinin. War waxaan uu ku faanaya yaan la siinin uu leeyahay ee kasta yar ay ku nool yihiin, yaa iskaloo yaa siiyey ma garanaya. Caqligii lagu garan lahaa waxaa daboolay xasad baa daboolay. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Kaydadka samada oo dhan yaa iskale iyo dhulka kaydadka oo dhan, waxaanoo biya, waxaanoo miro ah, waxaanoo yaa leh, dahab, dheema, luul, kulli yay kaydadkiisu yihiin alle. Laakiin munaafiqiin waxaas ma fahmayaan oo ma garanayaan. Ninkan xasad wuxuu ku kalifay inuu yidhaahdaa lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Allah wuxuu yidhi haddii aan ku laabanuu yidhi Madiina oo aanu tagno, safarkan aanu ka laabanno Madiina aan ku laabanno, wallaahi inuu saari oo uu saari ninka casiiska ah, ya ninka dulliga ah ayuu magaalada ka saaraa. Yaa waay ninka casiiska ee magaalada wax ka saaraya? Isaga isku wada munaafiq iyuu ku wadaa. Waxa daliilka ayuu ku wadaa waa rasuulkaaga gabar yahay, ku salli rasuulkaaga oo cizi u yeel rasuulkaaga oo diintiisa iyo axaadiistiisa iyo sunnadiisa noole noole, hadalkiisa maqal, wuxuu kaa reebayna fartoon, wuxuu kaa reebayna kahar, wuxuu ku farayna fartoon. Rasuulkaagii weeye Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf weeyaan, sala allahu calayhi wasalama.
Ya Ilaahayse wuxuu leeyahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma ogsoona ciziyaa leh, Ilaahay baa leh, waxaa leh mu'min, rasuul baa rasuulkiisaa leh, yaa kaloo leh muslimiinta ama mu'miniinta uga hogaansanta hadalka Alle iyo hadalka Ilaahay, hadalka Alle iyo hadalka rasuulka, mu'miniintaasaa iskale ciziga. Laakiin munaafiqiinta ma ogsoona waxaas. Laakiin wuxuu dhalay Cabdullaahi ibn Ubay ibni Saluul, nin raga ayuu dhalay oo la yiraahda Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay ibni Saluul. Warkii markuu maqlay ayaa magaalada irideedu istaagay, aad buu u xanaaqay. Waa maalinka la kala garto ninka iimaan kale iyo ninka kale. Iimaanka haddii Ilaahay qalbigaaga ku dheeho, wuxuu dhisayaa oo uu samaynayaa wax ayaan wax walbaba samayn karin, seefta waxayn samayn karin ayuu samaynayaa. Markaasaa aabihii buu jidka u istaagay, wuxuu yidhi intiina kala gudba, laakiin adiga ma gudbaysid imaa in uu rasuulka Ilaahay ku cafiyo oo uu ku ogolaado magaalada inaad geshid, imaa in aad qirtid in aad adiga dulli dhaliil ah, xaqiir ah, jiran in aad tahay, rasuulkana cizi in sharaf leh oo cizi leh shariif ah, ilaa aad qirtid, ilaa aad dhunkatid lugaha rasuulka. Abadan labadaas baad ku geli kartaa. Waa kuma ka uu ku dhahaya Cabdullaahi? Waa aabihii Cabdillaahi weeyaan, ibni Ubay ibni Saluul. Iimaanka bal fiiri, ilaa markii dambe rasuulku uu u fasaxa oo magaaladii uu galo. Sidaasaa marka la doonayaa shayga xaqa ah. Waalidkaa waxaa la yidhi macsi Ilaahay marnaba haba yaraatee kuma ateecaysid. Xaqa hore waxaanu niri Ilaahay baa leh, kan dambe ayuu waalidka leeyahay. Waalidku wax walba wuu nooga qiimo badan yahay, ilaa inaanu soo faragashanin arrimaha Ilaahay, inaanu soo faragashanin oo qura ma ogin. Marka haddaba waynu aragnay xasadka, waynu ka soo sheekaynay, laakiin xasadkan aynu habeenadan dhan soo wadnay, xasadow maxaa tahay marka hore? Walaalayaal, xasadka waxa weeyaan in aad horta waa jiro qofka gasha bani aadamka ah, qalbigana ka gasha. Waxa weeyaan jiro haddii mar ay ku gasho aadan garan karin sidii aad isaga saari lahayd. Xasadkana tacriiftiisu waxa weeyaan in aad tamanisid oo aad jeclaatid nimcada khayrka uu haysto in ay ka zuusho. Ninkan waxa Ilaahay uu siiyey uu ku manaystay inay ka tagto, ama jeclow in adiga lagugu soo wareejiyo, ama ha jeclaanin oo inay un ka tagto un jeclow. Taa weeyaan xasadka laguu sheegaya waa kaa. War nimcadan qofka Ilaahay uu siiyey maxaad leedahay adiga? Inaad Ilaahay baridid, Ilaahow kiisoo kale isii, Ilaahow gurigiisoo kale isii, Ilaahow jagadaasoo kale, Ilaahow cilmigiisoo kale, Ilaahow gaarigiisoo kale, Ilaahow ilmihiisoo kale. Lama diidana yah, isagiina aadan jecleen inay ka tagto, laakiin kuwiisoo kale waa la ogol yahay oo wax dhiba male xasadkaas. Laakiin maxaa la diidayaa? Inaad ka xumaatid ninkan wax la siiyey oo aad jeclaatid in ilmahoo dhan Ilaahay ka qaado, in gaariga Ilaahay ka burburiyo, in Ilaahay jagadan uu ka casilo, in xoolaha Ilaahay ka laayo. Taa weeyaan xasadka madmuumka ah ee xasadka ah ee xun waa taa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, inagoo dhanna aan inooga baryahayaa, xasadka iyo inaga inuu ina kala fogeeyo siduu u kala fogeeyey mashriq iyo maqrib, siduu u kala fogeeyey walaalaheenna xasadku kala geeyey, walaalaheenna xasadka la ildaran, walaalaheenna xasadka la jiran, inuu Ilaahay caafiyo, kuwa kala tegayna inuu Ilaahay isu soo celiyo oo qalbigooda uu ka dhiga cibaadallaahi ikhwaana. Inagoo bed qabna oo laabteenu fiyowdahay, jirkeenu fiyow yahay, iyo waddankeeni oo fiyow, inuu isu kaya celiyo, annaga oo dhanna inuu Ilaahay jannadiisii inoogu geeyo rasuulkii asxaabada macooda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت.
فسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.